Qolka Cabaasna waad aragto, wuxuu keenaa dhaqaatiir soo adu maad qolka maad ku tegi jirtay hal mar muudka kasoo baxdaan kula hadlaya maxkamadda.
Aniga Cabaaskan meye niyo meel kalaan qolal kalaan ku arkaan malaynaya.
Ha, Cabaas qolkiisa haddaba waxaa imaan jiray dhaqaatiir Soomaaliya oo maaragtay dhaqaatiir badan uu soo xiri jiray oo dee Somaliland dhinacan joogo, dhinacan Soomaaliya kala joogo, dhinaca Puntland joogo, si dadka ay u caawiyaan oo dhinaca Soomaali Galbeed jooga. Nacam, dhaqaatiirta Soomaalida oo dhan uu isku soo aruurinayay, dhakhtar caruurta hadduu yahay, mid maaragtay dhimirka hadduu yahay, mid maaragtay gynecolog hadduu yahay, ma fahmaysaa? Ayuu dhakhtar oo dhan isu keenayay si dadka ay u caawiyaan. Hadda si fiican ay fahanta, soo maaha? In dadka waa lagu caawin jiray, wiig walba way soo furin jireen, wiigii laba saddex jeer ay dhaqaatiirtu imaanayeen. Dadka maaragtay xanuunsanaya aan haysanin inay dhaqaatiir tagi karaan laakiin xaaladaha caafimaad la nool ayay u sheeganayeen dhakhtarkaa tag, daawooyinka iska soo qaad, dhiigga iska soo qaad. Marka hadduu qofku dhakhtar iyo isbitaal weyn u baahay, isbitaal u dirayeen. Hadduu qofku dhaqaale haysan, intay lacaga u aruuriyaan ayay lacagaha siinay. Waad fahamtay, soo maha? Halkaas horta arrintooda kasoo bilaabatay. Cabaas intaas waxaa usii dheeraa weekendiga qofkii qolkiisa ku xirnaa wuu garanaya, wuxuu ka aqrin jiray ruqyada sharciya, maadaama dadka xanuunsanaya meeshan ay ku badan yihiin. Ma fahantay? Microfonkiisa soo qaadanay, kaamiraduu soo furay, wuxuu lahaa qof walbow dhagaha iska gasho adigoo shaqadaada iska wata, halkaasaan maarata qur-aanka ka wada aqrinayna. Marka ruqyada sharciya uu qolkiisa ka aqrinayay. Islaantan duqda daalana way imaatay, waxay tiri waan xanuunsanayaa. Qur-aankiisa horta imaatay maalin, waxay tiri waan ku xanuunsaday, waan ku jirada, sakaraadaan ah. Marka ma ku dhaca, aniga ma dooni in video la iiga duuba public ee Cabaasow kaala qur-aan isaar. Markay u tagtay waxay ku tiri anigu balwadaan isticmaalaa, ma fahmaysaa, drugaan isticmaalaa, dhibaata ay haysatay. Tiri walaal waxaan doonayaa maadaama adigu aad dhakhtar tahay inaad caawiso oo drugiskaas la iga dhaqaa. Warkaa si fiican ula soco, bal hadde. La soco maxkamaddu hadal.
Yaa laga dhaqayaa?
Duqda daalan.
Haye.
Druga isticmaashaa. Codadkiina waan kuu daaraya. Anigu waxa la yidhaha ma garanayo, ayadoo le odagaygaa i baray, halkaasaan kaaga daaraya. Teetu waa hadalan soconaynin, ma fahanti?
Way.
Waxay tiri waxaan doonayaa inaad i caawiso oo balwadaasaad iga dhaqdo. Dhakhtar Kenya markaa iyadu joogto, Bombaasay joogto, wiilkeeda ugu yaray haysa, wiilka yarkaa waxay geysay meel dhaqan celina. Mayla socotaa? Wiilka yarkaa hadda ma xanuunsano, waa iska yara caadi, ma fahamta? Walmaha iska yara qalqaaliga waad ka fahmaysaa, soo maaha? Meel dhaqan celinay wiilkay ku tuurta. Iyaduna guriga keliga deganada wixii isaga isticmaalaysa. Nairobiya loo diray dhaqaatiir xagga joogto Kenyaan uu ku xiray, drugiskiyaa laga dhaqay, waa soo roonaatay. Wuxuu siiyey maarata baajka, waad garanaysaa, soo maahan? Oo maxaa la dhahay, gacanta la isaga xiray iyo kaniiniyaashii la cunayay iyo maxaa la xanjadii la dhuuqay, waad garanaysaa, soo maahan? Adigu waxa wadamadan la isaga dhaqo. Wixii oo dhan uu sii dhiiggana wuu ka bedelay. Way roonaatay, qur-aanna waa la saaray. Marka ayadii roonaatay waxay tiri walaalow maadaama aniga aan fiicnaaday, horta intaysan gabadha ku xariirin waxay samaysay, waxay tiri aniga lacag ma haysto, lacagti waa layga jartay. Awal waxaan qaadanayay ceyr oo dowladda Switzerland qarsoodiyaan maarata halkaa ku joogo, ilmaha lacagtiisaan qaadanayay. Waa la ogaado, gabadheedaa dacweysay. Markii ilmaha meesha cilaajkaa la geeyey dhaqan celinta, anu ma garanaya ka tasha meelo la yidhaaho wadankii laga sameeyey, Kenya iyo Soomaaliyaba laga sameeyey, ka tashada markay geysaa waxaa dacweysa gabadhay ayada dhashay. Gabadhaan maahan yaa mid kalaa jirto, sawirkeeda waa kuu soo saari karaa. Tan kalaa dacweysay. Duqda daalan sooshiyaalkiyaa kusoo jeestay. Waxaa la yidhi deg deg waa inaad kusoo gashaa waddanka, ilmahana kusoo celisaa. Mayla socotaa?
Haa.
Duuqdii shilin lacaga ma haystay, tirgaajana waa isa rafaada ay haystay. Walaala lacag siiyo ee caawiyo tigidii jar. Halkaasuu tigid uga soo jaray, Switzerlanday kusoo laabatay.
Way.
Warqadaha Kenya ay joogto, duqdaani dhibaata haysato, waxna ma taqaano, wadan intaasoo 30 sanaan joogahay leeda, waxna ma taqaano. Walaal calaayat xal warqadahana wuu ka caawin. Hadda warqadaha ay soo bandhigtay halkaasaan kuu soo saaray. Dee intiinaasba dad wax wada akhriyaa tihiin, walaal la fiiriya. Waxa weeye maxaa la dhahay to ID lambarkeedii ku qoran, ma fahmaysa? Waa adreeskeed, waa warqad Kenya looga sameeyey iyo Gmail loo diray oo maxaa la dhahay to oo Switzerland socialka iyo waxay soo bandhigaysaa wax iyada laga caawiyey.
Way. Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda, tap tap.
Adu calaa taxaal Switzerland ay kusoo laabatay, ilmihii ay soo celisa. Markii dambe waatii keligeed laabatay oo Kenya ku laabatay. Haddaad xasuusanaysaan wiilkeedii gabdhihii ay dhashaa ka qaatay, because caruurteeda duqa daalan waa caruur waaweyn. Wiilkii waa laga qaato, caruurtii ee la dhashaa yidhi annagaa haynayna. Halkaasay maarata ayadina Kenya keligeed ku laabatay, Mombaasay ku laabatay. Gabadheedan afkeeda waxay ka sheegtay intii joogtoo dhegaysanaysana ee markhaati ka ahaayeen inay gabadheedu neerista isbitaal Switzerlandna ka shaqaysaa. Haddaba maxkamadda oo anigii adigay baashuna dhex taagantay, dhegeyso si fiican ii fahmo. Ummadda dhegeysanaysa idinkuna caqligiina iyo wax lagu shubin caqligiina miira. Switzerland wadamada ugu dhaqaalaha badan ay kamid tahay caafimaadka marka laga hadlayo. Wadanka labaadoo soo xigana waa Norway. Ma been baan ku sheegay?
Oo sax wey.
Gabadheedii waxay tiri Switzerland waxaan uga cararayaa nin madoobahay gabadhu saaxiib la noqotay. Walaal, waxaan doonayaa inaan wadanka ka bixiyo oon Ingiriiska geeyo, xagga ka shaqaysato. CV-geeda ii qaaday isbitaalada aad ka shaqaynaysa, ilaa ninkan isbitaal milkiile horta kama aha, waa shaqaale.
Waa shaqaale wey, ha.
Waa shaqaale. Iyadu waxay leedahay isbitaal uu iskale, isbitaal iska male, ninku waa shaqaale. Isbitaalkaad ka shaqaynaysa CV-ga igu geey tiri, maarata shaqaha iiga heshee. Si marka ugu horeysana wadankii horta ay sharci ugu yeelataa, adreys maarata hala iigu raadiyo gabadha. Waxaan doonayaa degenaansho inay Ingiriis ka qaatay, ilaa Ingiriisku waa ka Yurub oo dhanna ka baxay, Switzerland Yurub kuma jirto, waad garanaysaa soomaan xeerka.
Ha.
Gabadhii u dirsatay waxay ku tiri walaalow, hooyadeedaa joogta duqda daalan. Hadda ila fahma hadalka, walaalaheed la dhashay hooyadeedaa duqda daalan jooga, mana salaanta hooyadeed, waa caasi waalidiin. Hooyadeedaa London dhex degan iyo walaalaheed.
Wale.
Duqda walaalaheed iyo hooyadeedaa London dhex degan. Mana salaanto, mana sheegato. Ninkan waxay ku tiri ehel ii jooga adduunka dushiisa ma jiro, waa wax ii jooga male. Walaalow, adigu ii caawiyo gabadha, waxaan doonayaa in maaragtay ay meesha adreyska qaadato. Ninkan isagoo isbitaal ka shaqaynaya oo 8 saacadood soo shaqaynaya ayay wiil israaceen. Si fiican hadalka u dhegeysta, wiilay israaceen, eelaboorkii uu ka doonay gabadhii.
Haye haye
Maqaaxiyaa la soo marsiiyey, maqaaxidii ay kasoo cunteeyeen. Maqaaxida markay ka cunteynayeen, kaamirada saa u furneed, wiil inuu la joogana way ogeyd. Mayla socotaa? Hadda ninka ay wax u dirsanaysana TikTok ay ka bartay, ninay hore u taqaana maa, nin la ilma adeeran maaha, ninay ehel yihiin maaha. Halkaas arrini markay ku dhammaatay, waxaan ku leeyahay alla kuma sama diiday, gabadhii gurigayaa la geeyey. Guriga waxaa Cabaas la jooga gabar walaashiisa iyo laba caruur ay dhashay, wiil iyo gabar walaashii dhashaa la jooga. Wiilku waa qaangaar, gabadhuna waa 17 jir. Mayla socotaa?
Aad iyo aad.
Guriga Cabaas degan yahana ciddii tagta dee oo reer London oo garanaysa ninkaas, inkastoo dad dhex gelinin, waa laba qol iyo fadhi iyo jiko. Qolkiisa jiifka gooniyo u go-an yahay, qolkan kalena gooniyo u go-an yahay. Meeshuna walaala waa bil dhan. Qolka jiifka isaga uu degan yahaa balakoonku ka dhex furan yahay.
Yaa kuu sheegay?
Adigu maxaa kaa gala wixii ii sheeganaaba kuu sheegay Cabaas? Anigu waa walaalkayaan kuri, maxaad adigu wixii ii sheegay ii weydiinaysaa?
Ma waa su'aalo, ma waa su'aalo waay.
Dhegeysa hadalka. Dhegeyso, waa tiim cilaaj aabahood aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay gabadhii inay balwad leedahan umaysa sheegin. Markii hore waxay u sheegtay in keliya ninka madowga ay kala cararayso, ninka madowga uu dhibaato gabadheeda ku hayo, oo lacagta xitaa gabadhu ay shaqaysa ninka madowga ka qaato. Oo waxay Switzerland uga wadaysaa oo dhaqaale ahaan ka badan maxkamadow oo Ingiriiska u geynaysaa, nin madow bay gabadha kala cararaysaa.
Sababta ay Ingiriiska u geynaysa, nin bay kala cararaysa.
Nin bay kala cararaysaa ee dhaqaale ahaan Ingiriiska badan. Adigu waad Switzerland badan, adigu waad garanaysaa gabadha neeriska Switzerland ka ah iyo midda Ingiriiska ka adda isku dhaqaala ma ahan. Laba jibaar Switzerland badan ama saddex jibaar baan dhihi karaa, soo maahan? Ninkay kala cararaysa. Gabadhii umaysa sheegin ninkan balwad inay leedahay. Waxa dhanayba gabadha joogaysana gebigeedba waa 2 maalin, ma aha waqti dheer hadda ogow. Fasax 2 maalin ay gabadha dhani qaadatay. Wariyaanan kugu daalinine, gabadhii qolkii kale oo fadhiga ahayd oo gabadha walaashiisa ay deganeed ayay gabadhu degaysa, oo gabadha la dhalatay, gabadha ay dhashay iyo gabadhan iyo gabadhan waa wada seexanayeen. May fahmaysaa? Oo qolkaas kalaa u banaanaa.
Waay, duqdana soo qabto timid dabe, duqdana soo. Waay.
Duqdani waxay samaysay, waxay ku tiri telefoonka Cabaasow kaamirada fur ee igala hadal. Cabaas kaamiradii oo furtay, ilaa ninkan wax dareena ma qabo, dhibaato ma qabo, maxay dhibaato uu ku qabaaba? Kaamiradii markuu furtay wuxuu ku yidhi waa kana. Waxay ku tiri gabadhayda aawo? Wuxuu ku yidhi balakoonkay ku maqan tahay, iigu wacay, iigu dhiib. Markii hore Cabaasay kaamirada saa ugala hadlaysa. Gabadhii uu telefoonkii saa ugu dhiibay. Gabadhii sariirta geeskeeda meel ay saa u fadhiisatay, telefoonkiyaa loo dhiibay. Ilaan qofkani waa qof dareen haye, dhibaata haysatee, video callkii taabsatay. Ilaahu rabbi raxmaan ubadkeena ana fiyuuska raadinin.
Maxkamadda makusalaam, maxkamadda i dhegeyso. Aniga Cabaasaa la dagaalsanaya, gabadhan ma aqaaniye. Aniga ninaan haystaaye. Aniga haddaa qolkaaga niyo i dhegeyso.
Waa ku siinayaa Waa ku siinayaa.
Niyo i dhegeyso horta, i dhegeyso, yaala kala gardarnaanin.
Muudka eegin.
Soomaaliyaan nahay. Soomaaliyaan ayaana kala gardarnaanin. Okay, aniga Shushu Cabdi wax aan u haysto walaal macaan ma jirto.
Sugay, sugay,
Okay, aniga haddaan qolkan aan saarnaanayo, anigay dhibka ii soo gaaray, gabadheedoo dhibka soo gaaray. Suushu wax aan ku haysto haba yaraatee ma jirto. Waa gabar walaashay, ninaa qalad iga galay, gabadhaan hoos iga geey, please.
Qof aniga Shuushu waxba igalama kala dhexeeyaan.
Maxkamadda marka hoos geynaya qolka maadiga iskale.
Maxkamadda Maxkamadda naagtan hoosta
Hoose
Nabiila muudka xajisa adigu.
gee hoosta gee.
Hoose aad, abaayo.
Qofkii waxa qofkii wax soo gala joogto deji
Nabiila
Maxkamadda Suusa Hoosaa geeni, wiilka u hadlaysaa ileene.
naagtan.
Ma hadlaysa
Maxaa ma wiilka keen?
Cadaaladdu waa sidaa.
wiilka asagaa hadlaayo, wiilka asagaa hadlaayo, aniga anaa
Muudka gala.
Ma hadlayo.
hadlooyo.
Dee maxkamadda inaad geli muudka muudka
Hey, muudka gala muud.
Waay. Duqda isag one minute, one minute, one minute, one minute, duqda.
Qolka qolku cadaalad u baahan yahay. Dhamaysta arrintayda aan ka hadlayay. Dadku wax xanuujinaya anaa garanaya, waa runtee.
Fiiri, aniga ninaa u haystaa mise qolkeygaan soo furtaa kaligay ayulba hadli jire mise
Maxkamadda
Maya, in adeer su'aal baan ku weydiinaya.
cadaaladayda waa ii In adeer cadaaladda ma ii qaadee mise qolkeyga ebelba furanaaye aan tegaa, adaa meeshaan iga wacay, saasaan ku imaado, waa lagu wacoyaa laydhahay, mise gabadhan waxba uma haystiye, waa iga dejine, ilaa gabadhan waxba igalama dhexeeye.
Maxkamadda inaad muudka geli qofkan aan dhamaysta hadalkay muudka geli, cadaaladda qolka rabaayo.
Soomaaliya garba ku leeyahay.
Iyo Suuse ninka ma keeni kartaa maadaama ninka u hadlaysa ninka keen.
Ma la keenayo ninka qiso walba
Aniga gabadhan Soomaali Maxamed waxba
Deji naagtan, naagtan deji.
Suga suga.
igala dhexeeyo.
Eeg ilmaada reer, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Aniga gabadhan walaashay waxba ma igala dhexeeyo.
Maxkamadda Shuushu waa dejinaysa sida caadiga waa dejinaysa, ninkana ma ahan gabadha dacwada loo haysta ma ahan, waa dejinaysa.
Aniga Shuushu waxba ma igala dhexeeyo.
Dhegeysta horta.
Soomaali Maxamed Shuushu waxba ma igala dhexeeyo, gabar walaashay waaye.
Qolkaaga ma la afduubtay inaad
Ninaa isdagaalnay, nin aan isdagaalnay.
Bal suga Suga ha, bal suga hadda. Maya, su'aal baan idin weydiinaya, ilmadeerayaal, dhegeysta. Nebiga ku salliya horta, ilaahayna ka baqa. Dumar baa tihiin, labadiinuba hooyaa tihiin.
Waa run.
Dumarku inay iyagu isku damqadaan weeye, iyagu inay istaageeraan weeye, inay idigu isqabsataan waa ceeb weeye, waxba isma dheeridin.
La iskuma haysta in adeer anigu hadalkayga dhamaysta, ayadu falanqalku waa falanqa Soomaana horta iyo maxkamadda.
Eega. Maya, waa falaqo. Eeg Shuusha, inaad
Anigu falanqada qaybtayda hadalkayga aan wato aan dhamaysta, ayaduna markaan anigu dhamaysto makrofanka siyo ha hadasho, qofna qof maxaa kula dadka anigu ayada ma haysto.
Hadda been hadda been abuuraysa beenaa sheegaysa, ayadaana joogto afkeeda ku hadlaysa. Ninkana ma tihid gabadhina ma
Naabal adigu muudkaaga
Qof
tihid.
gal muudkaaga gal.
hadlaysa ma jirto. Aniga bartaasaan kaaga tegay.
Maxkamadu
Gar inaa ii qaadiin Soomaaliya waa diideen.
Waa qiso dhinac ka qiso dhinac ka raran wadaa.
Intaasoo sanaa idiinla joogay Waana idinka tegay. Macsalaamo, macsalaamo. Inaa gar ii qaadiin markaa
Maya, ha tegin, ha
Anaa kuu qaadaya.
Maxkamaddu aan dhamaysta
Aniga lama dagaalsani. Aniga
Anaa kuu qaadaya.
hadalkayga cadaaladda ha la ilaaliyo.
Shuushu lama dagaalsani.
Suga suga.
Shuushu lama dagaalsani. Iga deji, iga deji.
Maxkamad iga deji, maxay
Anoo
Shuushi adigu muudka
iga baqanaysa?
isbitaal ku jiro Isku dhan i caynaysay.
Anigu kuma cunaye.
Shuushi adigu muudka baliya hadda inaad eray suga hadda.
Hoos iga gee.
Shuushi ha dhegeysana gabadha.
Hoos iga gee. Shuushu hoos iga geene maxkamadda. Shuushu lama dagaalsani, ninaa la dagaalsanahay.
Shuushi sugin adeer inaad eray Shuushi.
No.
Cadaalad iska tag haddaan degin iska
Maya, aniga ninaa la
Warya ilaahay yaqaan. Dumarow hayna waalina, dumarow nabiga ku salliya. Waa maalmo ciideed baa lagu jiraa, ee iska ilaaliya dulmiga. Shaashadda garaaca, qolkii shaashadda gebigiisa waa istaagay. Commentiga ka xidh, ka xidh commentiga. Kiiskan haddaad rabtaan inaanu soo afjarno, buuqan iyo waxaan joojiye. Restrict buu soo tuuray, wax buu soo tuuray, qolka waa xidhmaya baan malaynayaa. Shaashadda garaaca. Dadana waad joogtaa dee hoosta, qolka aan shaashadda taabanayn naga balog disala cale. Qolku waa xidhmaya, haddii kale sidii markii dhaweyd buu xidhmaya. Duqda daalanuu soo qabta, qof keliya duqdun soo qabta, inta kale hoosta ha joogaan. Duqda daalanuu soo qabta, inta kale hoosta ha joogaan. Ubax soo tuura dee, kuma arkaye. Shaashadda garaaca dee, qolku waa ku istaagaya. Boqolkay ku tuura shaashadda, dabka saara. Duqda daalanuu soo qabta, inta kale hoosta ha joogaan.
Okay.
Shaashadda inta garaacaya. Asalaamu calaykum duqda, soo dhowow. Haddaba dadkii oo kaa dejiyey.
Salaam.
Steji.
Ah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Steji. Steji. Marka hadlayso hadalkuu kaala tegi.
Ha an okay, dhig Lena, sug dhigtaas.
Haa.
Ha, hadda ma lay maqlaa?
Hadda si fiican baan kuu maqlaa, si ay dadku kuu fahmaan. Steji.
Okay, horta 3 sanaa kasoo wareegatay. Horta midaan rabaa inaan isbigaareeyo, 3 sano ayaa kasoo wareegatay. Sawirka aa ku mashquulsan tihiin anaa hadda si fiican idinku sheegayo, maadaama gabadhayda uu doonayay anaa u diray say u taallaa gabadha waay. Okay.
Waay.
Ninkan aniga anaa la wadaagay, maadaama horta sidiisaba ninkan waxaa ii keentay Maandeeqa ii keentay.
Haye.
Maandeeq waa taqaanaano oo Sweden degan.
Maandeeqda degan Holland miya?
Sweden oo ilmaha Isaaqa haysato, Maandeeq.
Maandeeqda, ha, okay, Abgaala.
Maandeeqa ii keentay, waxayna iigu keentay dhahday ninkan qur'aan ha ku saara abbaayo.
Haye.
Okay yaa dhahay, aniga iyo asaga iyo Maandeeq oo qur-aankii na saaray, ninkan nabarkeyga saas ayuu ku helay.
Waay.
Aniga ninkan xiriir wax la dhahaayo iyo shukaansi iglama dhexeeyo.
Waxaana walaaltinimo iyo asxaab ahayn iiga lama dhexeeyo, okay? Ninkan wuxuu dhahay markaan aan isla sii sheekeysanay, ilaa wuu isoo wacwacayay ninkan, ma fahantay? Aan iskala sheekeysanay, reerihiisii iyo familkiisii iyo waxba iiga sheekeeyey. Anigana wixii TikTok aan ka sheegi jiray ay taqaanay, storydeeda idinka dhan waa kasaysiinee, dhibaatadeeda iyo wixii aan ka sheekeysanay. Wuxuu dhahay marka, duqda ka waran oo dhahay, maalin maalmaha ka mid ah business aan rabaa inaan sameeyo, ka waran haddaa business isla sameyno? Waxaan dhahay, niyo ani waa daalanahan dhahay, ilaa iyo hadda inaan nasto ah inta uu imaaday. Maxaa waaye businesska aad sameynaysa? Wuxuu dhahay cosmetic iyo waxaan rabaa oo dhahay inaan samaysto farmashiye, dukaamada laga sameynayo iisoo fiiriyo yiri. Dukaamadii aan usoo duubay, gabadhii magaalada aniga igu soo dhaweysay, gabadhaasaa maxaan dhahay aan wacday, ilaa ani meel kale ma aqaani mogtahay. Iidii aan wacday, iidii aan meelihii isalta tagnay. Xataa fiidiyoyaasha oo Shushu u diray gabadha way ku jirtaa markay markaan qolka dukaanka aan duubaayo, ma fahantay?
Waay.
Okay, fiidiyoyaashii wixii aan u diray, weliba anigoo cod oo codka cod saarayo videoga dhahayo, waa kana dukaankii, maasha Allah, yani meeshaan wax kastaa laga samaysan karaa haddaa imaatid, ma fahmaysaa, soo dhawow, ma fahantay?
Waay.
Okay, sida loo joogay dukaamadii markaa usoo fiifiiriyey oo wuxuu dhahay maalintii dambe, duqda waxaan rabaa inaan imaado aan rabaa.
Waay.
Haddaa imaadane waxaa ogaataa duqdahay waa ku wareejina, hadda saaxiibo manihin yaa waxba nagama dhexeeyahay.
Waay.
Wareejina aa lay dhahoyaa.
Waay.
Intee aadaynaa? Helicoptera kugu qaadaa oo dhahay, helicoptera kugu qaadaa, Nairobi aa ku geehayaa oo dhahay.
Helicopter.
Waa soo dalxiiseynaa.
Soo dalxiisanaa.
Haa.
Waay.
Waxaan dhahay kaligeen ma bixinaa? Maya, wuxuu dhahay wiilkaaga xataa waa wadaheynaa. Haddana anoo tii la yaaban oo wuxuu dhahay markaan Nairobi kasoo noqonane filo aan waxaan ka qaadanaynaa meeshii Morocco aan filo ka qaad.
Bal hadda u fiirso shaashadda dabka saara, boqolkay ku tuura, waa idin furaya commentiga, shaashadda garaaca. Allahu akbar. Yaa shaashadda garaaca, boqolkay ku tuura, waa idin furaya commentiga.
Sug. Taleefona isoo galo, raalli ahaada, ilmaha aaboodaan la hadlayay, raalli ahaada. Marka xaggee maraaya inaan wax qaldama rabeen. Wuxuu dhahay Morocco aan ku geeyaa buu yiri. Aniga waa ogtihiin warka aniga afkuu iga saaran yahay.
Waay.
Waxaan dhahay niyo Morocco maxaa ka doonaynaa aan dhahay, aniga adiga Morocco ma isku waseenaa aan dhahay, laba qof oo ajnabi aan kala nahe, Morocco iyo fillo oo Morocco laga kireeyey maxaa ka sameeynaa aan dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay may may, annaga kaligeen ma noqon hayno, walaalkeeya aan hore u wadaynaa iyo wuxuu dhahay igaarkaagana hore u wadaynaa. Sheekay ahayd, ma ogtahay, waa wax la hadda lee la dhisooyo. Okay.
Haye.
Wuxuu dhahoob iska soo jiray markii dambeetay, ile aniga lacagu itusinooyaa ninkan, aniga lacag ma fiiriyo aniga. Wuxuu iska soo jaray, ani waa imaahayaa Mombasa imaana.
Haye.
Waxaan dhahay okay aan dhahay, waa imaan kartaa aan dhahay, ani guri weynaa ma arkin oo deganahay, aniga sidaa ogtihiin aniga gabar Abgaal Cismaana ahay, matisookana waa ku dheereeyaa, ma fahantay? Dadka aadaan u ixtiraamaa, ma fahantay?
Sax waay.
Waxaan dhahay aniga guriga afar qolaan deganahay, waa imaan kartaa, hal qolaa ma arkinoo lagu dhisaayaa oo mare iyo wax lagu saarsaaraa, gabadha booyaasada way joogtaa, igaarkaygana waa joogaa.
Waay.
Ileen qof walaala oo ku dhahdo oo kugu soo deganaya ya ma dhihi kartid, ma ogtahay? Okay aan dhahay, haddana qofkan waxa waaye waa asxaabnimo usii sheekeysanay, haddana business iyo walxaan buu usoo fiifiiriyooyaa, ma fahanta adi? Meesha wax fahma.
Haye.
Dukaaman iyo adduunya usoo fiifiiriyooyaa ninka. Waxaa iska soo jaray Wuxuu dhahay aniga go'yaal cadcad aa ku seexdaa.
Asaga?
Asaa dhahaya.
Cadcad?
Haa.
Haye.
Waxaan dhahay aniga go'yaal cadcad ma haysti, armaajo go'yaala ii yaalaanaan dhahay, laakiinse aniga go'yaasheeda dhan kalaro ay leeyihiin, ma haystiyaan dhahay go' caddaan eh. Laakiin waxaan dhahay gabadha magaalkan igu soo dhaweysay, gabadha magaalkan igu soo dhaweysay, go'yaal ay ee business ka samaysaa oo wax badan jamlo ay gidisaa Nairobi iyo meelahaas ee u dirdirtaa. Meesha jamlada laga soo qaato aan gabadhaas u raaca jamladii. Haddana markuu jamladii maqlay oo wuxuu dhahay, ay jalmadaaba nagu fiicanba, jamlo maaba jirto, businesskaasna waa sameeyeynaa, noo soo ogow asagane. Haye haye haye, aniga daacadaa iska ahay, wallahi ani daacadaa ahay. Gabadhii aan balamiyey meeshii oo go-yaasha laga soo qaadanayay, meeshii aan tagnay. Ninkii waa u duubay go-yaashii u duubay. Waxaan dhahay go-yaasha saan waaye, videogaas shuushuuba u diray, guryihii kuwa aan u samaynayay shuushuuba u diray, sawirkii oo aniga aan u diray aan dhahay gabadhayda saanay u taallaa ilaboorka markaa ka doonaysi, shuushuuba u diray, waa sawirka hadda idii saarnaay. Ma fahantay?
Waay.
Aadaa laygaga qaldan yahay maxkamadda, ma fahantay? Wallaahi waa layga qaldan yahay, ma fahmino aniga hooyo qaldantay waa ahay oo ninkee oo nin islaameed cunugeeda ku aamintay, nin aan cunugeyga ku aamiday waa qaldanaya, inkastoo dhanka diinka iyo muxaadaro iyo maxaa ku dhahaya digri iyo allaahuma salli ya allaahuma salli asoo dhahayo luuqi igu soo dira ooyahayo, ma fahantay?
Haa, waa qoladan digrida.
Haa, ma fahantay?
Waay.
Videogii waa u duubay meesha go-yaasha, waxaan dhahay saan waaye jamlada saanaa loo qaataa, waa kana go cadaana, waa kana mahan go cadaana yaalo, maalintaa imaa haysid waa kuu soo gadayaa eebo, ma fahantay? Ile marti waayo moogtahay, ile ninkan aniga waxba iiga lama dhexeeyaan walaal macaan, ninkaan shukaansada aniga waa shukaansada idi dhihi jiray, kaana rabina ma rabo, maxaa qaladkaas, maxaa waaye waxaas?
Waaya, haye.
Okay.
Okay, sidee wax u dhaceen markaa?
Dhegeysa marka.
Haye.
Waxaa dhacday marka intooba imaaninbo maalin maalmaha ka mid ah gabadhayda ayaa aniga sheeko ila wadaagtay oo rabtay in ay magaalada ay bedelato, ay degto UK. Maadaama ninkan wadaadka ah ee wanaagga itusiyey, ya ile wanaago itusiyey, xataa ninkan fiir wuxuu iga caawiyey, ninkan wuxuu iga caawiyey intii oo markan uu dhahayo waa imaha oo xataa uu dhahayo wuxuu iga caawiyey bangiyaan rabay inaan soo samaysto. Bangigii markii meeshii aan tagnay warqadaa nalagu xujeeyey oo 25,000 aana lagu xujeeyey. Warqadii xataa iska dhaaf, lacagtaan ha bixinin anoo dhahayo, uu dhahay waa bixinayaa uu dhahay. Mii fahmaysaa ninkan? Lacagta asaa bixiyey 25,000, warqad joogto, warqadaas important waaye, dukumenti camal waaye, sida guryaha markaa gadanaysidna way ku anficaysaa, ma fahantay? Waa 25,000 oo Kenya money waaye. Anoo dhahayo marag iyo markhaati aan haystaa, gabadha ila socota, anoo dhahayo aboo iska dhaafa bixinin, dhib male, anaa iska bixi karo, oo dhahay may, anaa bixinaayo, adigu walaalka ahay, anaa kaa bixinaayo, adiga xaadi iska dhig. Haye. Sheekadii la wadaagay oo gabadheedii rabtay in ay soo guurto.
Waay waay.
Ninkan wuxuu iska soo jaray bo markaan dhahay gabadha waxay rabtaa inay UK ay degto, ay rabtaa gabadheeda isbitaal ayna ka shaqaysaa. Wuxuuba iska soo jaray bo, duqda anaa kuu joogo, anaa walaalkaa eh, abtigeeda ahay gabadha. Anaa caawinaya, anaaba meesha fiiri duqda, aniga nin wax haystaan ahay, gurigan hadda aan deganahay anaa iska leh. Okay, guryo kaleentane oo ijaar laygugu jiraanne waa leeyahay.
Bal hadda eeg.
Okay, marka duqda isbitaalna waa leeyahay, anaa mas-uulka ah isbitaalka, gabadhaada anaa ku caawinayo, walaalkaa ah. Hadda wax halkaa isdhaafsana, ani kitaaba gacanta u gelinaa, kitaab aan gacanta talaq u siina, ma sii kariyaa isaga. Waxaan dhahay okay. Wuxuu dhahay marka gabadha adeer aan u ahay aa ila deganoo dhahay. Okay, gabadha adeer u ahaa la degan markaas Iyo laba ilmoodoo marti oo u imaatayne guriga ay joogaan, okay? Aniga wuxuu i dhahay, gabadhaada waxaa la seexinayaa gabadha adeerka aan u ahay, okay?
Waay.
Okay, gabadhayda markay UK ee tagtay, UK markay tagtay gabadhayda ya video camera igu soo waceen ayagoo maqaayo fadhiyo, way i tusiyeen si sharab leh, gobonimo, waxba ma dareemin. Okay, markay guriga ay tageen, guriga markay tageen ya aniga waa wacay, waa runtiis, iyadaana soo wacday oo dhahay ilaan 3 sana kasoo wareegata, mogtaa beenta ma fiicno, anaa wacay.
Waayahay.
Ninkan maxkamadow, waxaad ogaataa Doctor Cabaas WhatsApp video camero kama hadlo, okay?
Hay, okay.
Mar allaala video camera barki aniga cod kaliya ma rabi, waxaan rabaa gabadhayda ma heseexaysa wixii dhan inaan arko aa rabaa. Video camera ka wacay oo WhatsAppka ah. WhatsAppkii wuu damiyey, Snapchatka filtero iga soo wacay.
Bal hadeeg.
Okay.
Haye.
Markuu isoo wacay, sariirtuu saas u jiifaa, okay?
Waaye.
Gabadhaydan meel halkaas camadoo adiga oo luuq adiga xoogaa xaggay joogtaa oo dhahaya dharka ay ku bedelanaysaa, okay?
Okay.
Asigana sariirtii qolkiisa jiifka sariirta oo jiifaa. Ani marka isla markii korkayga reaction uu bixiyey, isla markii waxaan shitay recordkaan shitay dhac.
Ah, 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 ah.
Ma fahantay?
Haye.
Recordkaan shitay.
Waaye.
Recordka markaa shitay, waxaa dhahay, see ku dhici kartaa aan dhahay, gabadha adeerkaa aawe oo gabadha adeerka aawe ahayd? Wuxuu dhahay, way jiiftaa. Waxaan dhahay gabadhayda, waxaa dhahay inaa u geysid waayaa dhahay gabadha adeerka intay seexay gabadhaydi. Maya, aniga gabadha abtigeeda ahay, mawaalan tahay, aan maxaan ka hadlaynaa, gabadha abtigeeda ahay. Maxaa la dhahayay, iyada waxay seexanaysaa sariirtay seexanaysaa, koray seexanaysaa, anigana ma arkinoo joodariga oo la buufsanayo aan arkinoo aan dhulka dhiganaya aan arkinoo aan seexanaya. Ani waa xanaaqay. Waxaan dhahay, nine macquul maahan dhahay, waraa nin shiiqa ku malaynayaan dhahay, waa ku aaminaan dhahay, gabadhayda ku soo aaminayaan dhahay, aawayaan dhahay, gabadha ay dhahdo u geenayaan dhahay. Aniga waa xanaaqay, waa damiyey teleefonkii. Waxaan wacay gabar oo waxaan wacay oo Shuushu Cabdi la dhahayo oo UK degan oo Abgaal aan wacay. Waxaan dhahay, abaayo, arrintaas ay haysataan dhahay, ma fahantay? Adreskaaga soo dir, waxaan rabaahan dhahay in oo gabadha lagu keeno. Asagiyaan kusoo noqday. Asagiyaan kusoo noqday. Markaan kusoo noqday aan waxaan dhahay, niyow, adreeskaan aan dhahay gabadha iigeeyaan dhahay, Uber ii saaraan dhahay, ii wad.
Mahadsanidin ilmaada reyaal. Haye.
Aniga wuxuu dhahay, hadeertaan ma awoodiyo dhahay, aniga waa daalanahay, shaqaan kasoo baxay, gabadhaadaan doonay, aniga hadee Uber iyo waxaas ma organisaaray kari. Waa sababta aan u dhahay, Shuushuubey, bax abaayo, Uber ii dir, gabadha taxi ii dir. Ani ilmahayga ciyaal maamo waa ilmahayga aniga igu xiran yihiin, ma fahantay? Calaa kulli xaal, markii saas ee dhacday oo shuushuudii aan kasoo dhammaaday, aan Kiin Cizeeye wacay, wiil la dhahayo.
King Ciseeye.
Kiin Cizeeye, ha, TikTok oo joogaa. Kiin Cizeeye aan wacay. Markaan wacay aan arrinta u sheegay, Kiin Cizeeye wuu xanaaqay. Kiin Cizeeye wuu xanaaqay. Kiin Cizeeye wuu canaantay Doctor Cabaas. Wuxuu dhahay, Doctor Cabaas, soo maradaa kaa dhacday, waana ku qaldan tahay, dadaa hurdaayaan, talo kuu noqon mayso. Ha, gabadha waa lagugu soo ammaanaystay meesha dadka jiifaan, asagoo ku jiro Kiin Cizeeye qadka maxkamado aad joodariga la buufaa inta la qaado oo aniga xataa qad ku jiro, aad dadki ilmihii meeshay joogeen iyo gabadhii adeerka u ahay aa loo geeyay gabadheyga, maxaa la dhahay, joodariga aa meesha ma arkin oo loogu buufiyey. Gabadhayda meeshii seexatay, okay? Gabadhayda meeshii markay seexatay, aniga teleefonkiyaan damiyey, hooyaan ahay, waa joogi waaye, ma fahantay? Waagana xoogaa waxaa u malaysaa adiga saq dhexe ahayd, ma fahantay? Gabadhayda waa ku celshay teleefonka. Kaamirada waxaan dhahay, hooyo, joodari agtiisa dhigan dhahay, oo kula jooga, kaa tegi maayo.
Waagi markuu baryeyne, abaay Shuushu waxaa usoo dirtay Uber. Gabadhayda waa lee waday, waxaa lee geeyey xaafadda abaay Shuushu mid. Sheekadan hadeertaan oo aniga xalay waxaa isoo wacay, fiiri, shalmaantana waxaa isoo wacay Kiin Ciseeye. Anigaa waxaan soo dhigay Cabaas dukumentiyadii uu bangiga iigu dalbayay ayaan soo dhigay. Waxaa ku jiray Cabaas magaciisa, taleefankiisa, wixiisa dhan aa ku qornaayeen, laakiin aniga baasaboorkeyga nambarkiisa ku qornaay, laakiin ani baasaboorkaas waa iska bedelay markaa inta imaaday, ma fahamtay?
Waay.
Dukumentiyadiyaan dhigay. Markii aniga kow aakin Ciseeya aan wacay, wuu igu gacan seeray. Runaa fiicane, wuu igu gacan seeray, warkiina wuu igu inkiray Kiin Ciseeya. U fiirsayaan.
Sabab?
Codaan u duub, I don't know, codaan u duubay. Ilaahan kugu daayaan dhahay, wixii markhaatida aa ka eed ayo haddaad dafiraysidaan dhahay. Okay. Sidii markaan dhahay ayaan hore dukumentiyada wixii markaan dhigay, Kiin Ciseeye wuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Habar yar, dukumentiyada habar yar iska xir. Aniga in laga ayaan hore qaladaa ii fahantay, raalli ahow. Hadeertaan waxaan kuu soo wacay inaad dukumentiyaasha aa xirtid, habar yar. Anigaana live soo furanaayo, anigaa arrintan dhammaynaayo, habar yar. Waa ogahay qof inay ku xumaysana diyaar uma ihi. Haya habar macaanaan dhahay. Wiil walaalkeeyaa ila joogay. Videogii markaan saan u kor istaagay, aan wiilka walaalkee inta u jeestaan waxaan dhahay, "Aboo, qalbigayga waxaa ku jirtaan," dhahay, "ninkan inuu iqiyaanooyo, qalbigayga ma fiicnaan," dhahay. Walaalkey ay dhahay, "Xir dukumentiyada, iska xir." Waa xir. Xalay ee isoo waceen maxkamadow. Fiiriday, dadkan tusbaxaa keena maahine, qof duqda daalan la dagaalsan. Ilaaha idinku dhaarshaye, luuqa ma iisoo geli lahaayeen idinkoo og aan dhihi jiray qofka luuqa iisoo galo, war qofkaan la dagaalsanayo boodo qoyaankaa loogu qabtaa, aan ugu qabtaa, dhab dhab aan ku siiyaa, waxba ima gafaan. Xalayay isoo waceen. Waxaa xalay isoo wacay, codanka duubtay. Waxaa isoo wacay Kiin Ciseeye iyo Cabaasaa isoo wacay.
Thank you, another DJ Mays.
Kiin Ciseeye iyo Cabaas aa isoo wacay, okay?
Waay.
Warkii oo dhan waa la gidiyey. Waxaa lagu gidiyey oo la dhahay gabadhan qolka waxay u soo gashay inay balakoonka sigaar ku cabto ee qolka u soo gashay. Habar yar, sheekadii aan ogaayo oo dhan, Kiin Ciseeye ninka canaananaaye, Kiin Ciseeyihii dhahaye joodariga qaad ee xagga ku buufi, dhageyga waxaasoo dhan waa maqleen. Duqda waxay maqashay maa looga galheri karaa? Si aad rabtiin haddaad samaysiin, qof iga garheli karta male. Haddaba Shuushuu Cabdi dabadeeda intuu iga galay aan codkiisana xalay kasoo duubtay, saasaana ma arkinoo aan usoo qabanayaa. Ma fahamteen ya?
Adiga iyo gabadhaadu ma wada hadasheen oo ma is wareysateen? Ila gabadhaadu waa gabadh qaangaara.
Gabadheyda, haa, gabadheyda ana Daaliya xataa la wareysanaya. Gabadheyda waxay tiri way og tahay tagsiga xataa inuu diiday. Gabadheyda qolka markii la buuqayo way ogeen, ma fahmaysaa? Kiin Ciseeye wuu wareystay, wuxuu dhahay, "Abti, maxaa dareentoo?" dhahay. Markaasay dhahda, "Abti, ani ninka waa ka cabsaday, ninka komishow ahaayay," dhahday, "ninka komishow ahaay." Laakiinay dhahday, "Hooyaa ii dirtay," ee dhahday.
Allah.
Hooya Kiin Ciseeye saasay ku dhahday. Markaasuu rabaa maanta inuu wadaadnimo ugu heliyo. Waraa, anigaba Qur-aan waa aqaanaa, anigaba waa aqaanaa. Shalay qolkaas waxaa laga akrinayay Suuratu Nuuna laga akrinayay. Aniga Suuratu Nuun anbuu akri karaa. Aniba waa kasaa Qur-aan, laakiin qofka oo xaqa, xaqul xaq aa la dhahay, xaqul xaq, qofka xaqa galay waa in layska leexiyaa, ma fahmaysi? Aniga ninkan saan kuma dhaafayi. Runaa fiican, ma ogtahay?
Gabadhaada adigu
Ebilka hore intaba aniga fiiri, warkaan soo ku imaaday idheh marka. Warkaan sidoo ku imaadaa marka idiin sheega, ani ma keenin. Ani ma keenin warka.
Yaa keenay?
Ayagaa keeneen. Waa ku fahamsiinaya maxkamadda. Cadaaladaa fiican, ma ogtahay? Maanta adduun, beri aakhiro. Hadhihina duqda way iska qayqaylisaa, hadhihina, okay? Aniga waa xanuunsanaay, isbitaala ma arkinoo aan ku jiray, waa ogeedadeen. Isbitaalka anoo ku jiro oo live ku jiro waxaa leysoo qoray duqda Wadaaddo waco aa laysoo qoro, qur-aan ku saaro. Anigu qur-aanka waa jeclahay, laakiin wadaad markii laygu soo qaado buufisaa ka qaaday. Markaasaa waxaan dhahay, wadaad aniga tou gabadhayda ku suubiyey aan ogahay, ninaa ciil u qabaa jirto oo UK degan oo ceer ah oo dhakhtar ah oo wadaad ah. Aniga saasaan dhahay, maalintaan arkaan dhahay in lagu dhegan yahayne dhulkaan ka taagaa. Lifekii markaan ka baxay, sawirkii oo aniga Cabaas aan u diray oo aan dhahay gabadhayda elaboorka markaa kasoo wadaysi saanay u taallaa oo hadaaliba idinka idiin saarnaay ayuu Shuushuu u diray. Hadda ma fahamteen? Oo Shuushuu u diray. Okay, iyo videoyaashii Shuushuu caayee gashay. Anigu Shuushuu lama dagaalsani, anigu nin ayaan la dagaalsanahay. Dadkaan asxaabta la ahayna waa u sheegay, Shuushuu wax cusub ma keenayso. Shuushuu wixii aniga horay aa u suubiye ee keenaysaa, anigane gobanimeebay ii tahayba in laysoo xasuusto. Barkii anoo miir qabo aan keena meediyaa, waxaan rabo fartaan rabo aan ka qoray. Qabow iyo kuleel iguma hayso, waa gabar walaasheeyo oo xayeysiin ii suubinayso waay. Laakiin sawirka ay wadato oo gabadhayda waa sawirkii aan Cabaas aan u diray waaye, aan dhahay gabadhayda saasay u taallaa, kasoo wad elaboorka. Marka walaalayaal, ninka teeda kaleenta codka ma haysataa adi mase kuusoo diraa codka? Yaa u diri karo? Anisa hayse, Anisa codka ma u dirtiin?
Ii soo dira bal codka, ii soo dira.
Codka WhatsAppka oo xalay aan ka duubtay Cabaas iyo Kin Cizeeye, please ha loo diro maxkamadda.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Wax kasta i weydii.
Gabadhaada markay qolkiisa aad ku aragtay, ma weydiisay sababta ay qolkiisa u tagtay?
Waa weydiiyey.
Maxay ku tiri?
Intaa la seexaha la dhahay bay gabadheedii, maxaa kugu dhacay?
Waan wada seex halkaasana halkanaa la seexanayaa buu ku yidhi.
Kadib markuu buuqa dhacay, buuqa markuu dhacay oo Kiin Ciseeye imaaday oo Kiin Ciseeyena dhahay joodariga hala qaada, xaggaa lagu buufiyo kadib waaye. Laakiin aniga maxaa iga carasiiyey? Ninkan wuxuu i dhahay guriga waa la hurdaa, geedka lama buufi karo, geedka aaryada sariirta lama buufi karo, wuu qeelinayaa. Gabadha sariirta koray seexanaysaa, anigaa qolkayga ku buufsanaayo. Ma fahanteen?
Way.
Sheekadaana aniga ma soo bixinin, ayagaa sawirka gabadhayda soo qaatay oo isu caayay maahina. Aniga ninkan asoo dhaawac haysta lee raba ani inaa keeno. Aniga dabeecadaydaaba saas ee qofka anoo ka aarsanin aniga ma furo sheekada. Ayagaa fureen, laakiin aniga xarashka waa u haaya ninkan.
Gabadha hadda xaaladeeda ka waran hadda? Xaaladeeda?
Ani Gabadhayda way ii fiican tahay, wax iga gaarina ma jirto. Laakiin ninkan maadaama uu dhakhtar uu yahay, uu damcay inuu gabadhayda meeshaas la seexda, hadda aniga aan ogolaan lahay ya dhakhtar waaye, waxba wax meel u marin lahay. Meeqa dhakhtariinaa aragnay Soomaaliya eedaad wax ka dhacayay daantiistaha. Marka shiikh ma aha ee waa shaydaan. Please codka ha loo soo diro sidaa uu la doodaya dhegayso. Kiin Ciseeye aan dhahayo sootaan ninka canaanatay, maxaan kuu wacday aniga? Haddii ninkan uu gabadha iila seexinayo, maxaan kuu wacday? Cadaaladda ka hadla. Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Noo qabiil, ani qabiil ma rabo, ani qabiil ma rabi, cadaaladaa rabaa, cadaalad.
Cadaalad.
Anaa hadeertaan intaasaa kaaga tegayo, waa kaa degana, waa kuu sheegay codka biliisa laguu soo dira. Haddaa rabtid nambarkaaga iisoo dir, anaa ma arkin oo kuu soo diraayo, ama Anisa heeso, Anisa iisoo dir, ama Habboonaa heeso, Habboon iisoo dir.
Waay, codadku maxay
Haddaa rabtid hadeertaan gabadha walaashay Shushu waa soo saari kartaa in afka laga xiro maa mogtahay?
Maya. Maya. Maya, duqda.
Waa soo saari kartaa.
Codadku yaa wada hadlayay? Codadku yay ahaayeen?
Codadku waxa waaye Doctor Cabaas, aniga iyo Kin Cizeeye. Waa arinta buuqa markuu taagnaay saddexdii qof oo ku jirtay waay.
Okay. Adiga ninka wax idin dhex maray oo jacayl iyo shukaansi ma jiraan?
Aniga ninkaas jeceelaa sheegaysaa, waxna dhex mari ma jirto. Aniga waxaan rabaa beri inaan iska dhigo, moogtahay? Aniga dulmiga waa nacbanahay. Ah.
Ninkaas aniga shukaansi ima dhex marin. Diinta muslimka Ilaahay ha iga bixiyo. Waxaan ku dhaaranayaa ninkaas inuu i dhahay gabadha sariirta ay seexanaysaa, anina joodariga hoos aan seexanaya. Diinta muslimka Allah iga saaro. Waraa aniga diinta ciyaar ciyaar ilamo waa i taqaaniine. Shiikh ma aha, shaydaan waay.
Waay, duqda daalan.
Nacalo ku taalay asbax.
Waay, duqda daalan in badan baan aqaanaa, waxeeda ha iska walwalaaqato, laakiin waa dadka runta ka sheega hadaladooda wey. Anigu in badan baan aqaan, social media in badan baan ku arkayay. Howlaheeda kalaaska walwalaaqato, laakiin inta badan runta waxyaabo badan oo xaqiiqa bay ka hadashaa. Hadday halkaas soo kortay, gabadhaa ninkaasi waa dulmiyey, xaqiiqada waa taa. Dadkuna maaha haddaad khamiis soo xidho iminka, anigu haddaan khamiis soo xidho, taa macnaheedu maaha inaan sheekh ahay maaha. Ninkaasi haddii aan au codadka hadda lasoo bandhigay, dee ninkan social mediaha buu joogaa, muxuu uga hadli waayey kiiskan? Hadda ilan eedan eed fudud maahee, sababtuu uga hadli waayey maxay tahay? Iyada qaladkeeda marka tawaalidnimada aynu ku saarnay, aynu nidhaahnay gabadhaad adigu dhashay baad nin u dirtay, taasi waa qalad, waa run, absolute waa qalad inay nin aanan dee garanayn, aqoon u lahayn inay tirahdo gabadheedii u tag, taasi waa qalad. Laakiin haddana qofkuu martiya inaad tiraahdo airportkii baan ugu tegayo, nin baa sii kaxaystay oo waan iska ilaalinayay gabadha, iyo inaad tirahdo haddana sariirta halkan soo seexo, dee laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Marka isaguna waa inuu yimaad isagoo isku baraaxo, isagii baaba nooloo jooga oo xaya. Haddii aanu dembi lahayn waa inuu iscadeeyo dee, ilaan iyadu waa tan caddayntii oo dhan bay keentay ya.
Rajiino soo qabo, Rajiina codka kuu shidayso. Rajiina soo qabo WhatsAppka, codki xalay ee kuu shidaysaa, xalay waayo codkan.
Rajiina, Rajiina soo qabta, Rajiina, Rajiina soo qabta, Rajiina.
Maxkamadda waxaan rajeynayaa inaanan shiiq shiiq iyo waxaas aan la fiirinin oo ma arkino cadaaladda, ma arkino si wanaagsan loo maro. Aniga gawar walaashiina ahay, inta iga yarna waalid ma arkino u noqon karaa, ma fahante? Wixii aniga ma arkino aniga sidaan raba aan u hadlay iyo gabadhayda qaladka laga galay inaan la isku qabto waa
Maya, maya, qalad wey.
Xumaan waaye taas, ma fahante?
Qalad wey,
Waxaan soo xasuustoo igu soo dhacday Maama Malyuun, sheekadeeda igu dhacday. Maama Malyuun aadan uga xumahay barkeeda. Maama Malyuun miskiin saasna camal aa la dhihi jiray, qaduqdaan waxay sheegaysaa eberkeeda waaye, wixii eberkeeda waaye. No, qofka waa la naftirkiisa xataa xaquuquu leeyahay. Marka intaasaa kaaga tegayaa, kheyra ku dhaafaya.
Waa mar labaad haddaan kuu baahdo waa
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaa ii baahatiin isoo naadi waa imaha.
Duqda horta iyo dhegeyso, maxkamadda intiina hoos joogo, ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Hal erey baa meesha la isdul taagi karaa. Ehelku way isku diraan, gabadha iyo caawi, wiilka ii marti geli, waxa igu qabo, taasi waa la isku leeya, waa la iscaawiyaa. Laakiin meesha intii aan dhegaysanayay habeenadan iyo wararka inta ay gabadhu iminka sheegtay, waxaa meesha ku jira waa sheekh baa la yidhi, diintana wuu yaqaanaa, laakiin waa qof inuu yidhaahdo gabadh cawro ah ama ajnabi ka ah inuu yidhaahdo halkanay seexanaysaa, halkaasa isku tahay u baahan. Marka gabadhii mar haddii aanay gacan la saarin, haddii ay badbaaday, horta arrintu meel weyn ma jirto. Laakiin ninkaasi haddii ereygaa laga hayo, qolkan bay seexanaysaa sariirta, halkaa uu ku qaldan yahay. Sharaftuna way ka dhacday, waayo xagga diinta loo nasbiyo dee waa ka ajnabi, waa cawro. Gabadh ajnabi ka ah oo u awoodo inuu hotel geeyo, inuu qol kale ay yidhaa seexo, inuu aniguna dhulkaan seexanaya, iyadana halkaan seexanaysaa.
Taasaaba baadhis u baahan haa.
Taasaa absolutely qalada. Hadduuna ereygaa afka ku yidhi, dee sharaftaa ka dhacday, suncadna kuma laha dee social media. Nin weyn oo aqoon leh oo diin leh oo maskaxdiisu joogto inuu yidhaahdo sariirtanay gabadhuna seexanaysaa, aniguna dhulkaan seexanaysaa, ereygaasaa u baahan la iskortaago. Dee sharaftuna way ka dhacday, wuuna isceebeeyey runtii.
Horta ninkan dhaktar maaha, doctor maaha.
Titleka dee social media titleka waa laska wada qaataa. Anigaba ugaas maxkamadda halkaa igu qoran, ugaasna ma ihi. Titleka waa laska qaataa, laakiin dadka dad real u qaatay baa jira oo haysta ninkan dictor. Dictor maaha ninkan. Gawaarida yar abalaaska buu wadwadaa, maaha dictor maaha. Halkaa horta dictornimada halkaa inoo dhig. Tan sheekhnimada haddaynu usoo noqono, de ninkan sheekh maaha, waa anigoo kale oo maxkamadoo kale. Habeenna wuu heesaa, habeenna qur-aan buu akhriya. Aniguna saas un baan, sheekhna ma ihi. Habeenna waan heesaa, BK baan iskaga tuurta, habeenna dee qur-aankaan akhriya. Aniga isaga isku mid un baan. Laakiin waxa yaaba dee qof mar aad tiri meel baan geynayayo, haddana xaggan aad tiri xaggan soo seexo oo xaggan aan soo hormarmarne, taasaaba wareeraba.
Maxkamadda ii yar dhib, aniguna walaala yar hadle.
Ah.
Horta maxkamadda waan ku salaamayaa, in dadka kale oo dhanna waan wada salaamayaa ee qolka ku sugan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo. Maxaa yeelay horta gabadhan duqda daalan dhibaata ku dhacday, dhibaatada ku dhacdayna ma yara, inanteedii waxa lagu sameeyena ma yara, ma fahantay? Maxkamadow, ninkanina inaadeer gabadha uu dulmaya, weliba wuxuu kaga faa'iidaysanayaa maadaamay gabadhani markii hore ahayd gabadh iska yar dhiiqaysata, eeg.
Absolute, ha.
Oo teetalkeeda ma garanaysaa de ay dadku moodayaan inay been sheegaysa, been ma sheegaysa, maanta xaqiiqay ka warramaysaa. Gabadhanina welibana waxay doontaa ka warantee, waa dadka sida kale realityga u dhow, ma fahantay?
Xaqiiqaday ka hadasha, absolute, waa run.
Haddaba wuxuu usoo karaystay gabadh laydhaa Shuushu buu soo karaystay in ninkani aan ku warrame. Gabadhaa Shuushu wuxuu yidhi maxay hede, waa tanoo codod buu usoo dhiibo xalay ilaa habeen hore kolba qol bay tegaysaayo, magaciisa lagu ciyaaraya, maxaygiisa lagu la bahalaynaya, gabadha waa la bahalaynaya, maxay heday in ninkana la doonaya in dignitygiisa hoos loo dhigo. Meeshan 26 baynu maraynaa, qofna sharaftiisa lama gadi karo, ma fahantay? Lagumana xadgudbi karo, waayo ninkani waa nin bare bulsho isticmaalaya, gabadh yar oo miskiinada oo tiri maxay yahay qur-aan baxar i saaro, dabiib maxay yahay ka doonatay, dabiib qofkaasoo doontay ood maxay yahay la googo'aysa, adduunka wax ka xumi ma jirto. Waa nin la garanayo, halkaasay soo kortay, waad arkaysa, kitaab jaamacay ku dhaaratay, wixii looyarka u ahaa iyo isagiiba de waa inay dadka u yimaadaan oo iyaguna iscadeeyaan siday wax u dhaceen. Way noqon weyda, muud baa laga galay. Muud haddii laga galo waanu qabnaabay ka dhigantay. Niyow gabadha xaquuqdeeda aynu raadino. Gabadha yare halkan maanta imika ka degtay ugu qornay duqda daalan, duqda daalan, whatever waxay doontaba ha ahaatee, laakiinse maanta inanteedii, cirdigii inanteedii baa maqan. Ninka wadaada ee yidhi maxay heday gabadh baan dabiibaya, yaana dhulkaan jiibsada ina cirka jiibsado, waa malaha waa odayaashii malcaamadaha ee maad aragtay Afrika joogay weeyaan ninkani. Markaa shaar Ingiriisna hadda isticmaalaya. Niyo xuquuqdaasaanu raadinaynaa, wax alliyo wixii looyarka u ahaa iyo wax alliyo wixii ma garanaysaa bartan maxay heday daba socsocday. Shuushiyey adaa meel kastaba dalaq yidhi, dalaqdaa tirina maanta waa ta ku dul taalla. Nin maxay heday inan yar dhul u jiibsaday, waa nin gurguuranayaba ayaa tiri maxay heday looyar baan ahay, soo qabso dee dawbax. Rita maxay rajiinana inoo soo qabo codadka si fiican ummadda ha wada dhegaysatee.
Codadka aniga inoo shiday, watan hadda la ii soo diray hadda la ii soo diray.
Bas Haddaba inoo shida maxkamadda, cadaaladdan inuu raadinaynaaye.
Maxkamadda Maxkamadda intaad codka daareen wax yaraan ku darsado.
Ilma dareeyaal, waxaad naga caawisaa shaashadda inoo garaaca. Qolku waa istaagayaa, shaano qolku inooga istaagin ama inooga xidhmin live, shaashadda inoo garaaca, memberka qolkana inoo taabta sida Nabila.
Haa, niyo horta falanqadu waa caadi, ma fahantay? Maalin dhaweyd hadda gabadha waxaa arkaya oo duqda beenka sheegaya ku dhahayaan ilmaha dhowr nin ay u kala dhashay, ilmeheedu waa ilmo dir oo sagaalkaba hal nin ay u dhashay, ma fahantay? Marka ninkana nin hadda oo social media ku jiro oo live soo galo oo hadlo waaye. Marka in loo hadlaba ma ahan, ma fahantay? Waa inuu asaga imaado, isbaraxaa, ma fahantay? Dulmiga u geystayna caddeeya. Codkana daar aan wada dhegaysano. Wax naaga ahoo ninkaas difaaci kartaana ma jirto. Ninka afuu leeyahay, wuu soo furtaa, nin la yaqaano waaye oo meesha jooga, waa inuu yimaadaayo asagana isbaraxaa. Dulmigana ma fiicna.
Intaana bixin kuwe raalli noqo, hal mar aan kusoo dhex boode. Lambarka Kingicisay ma u baahan tahay? Aniga TikTok blog baan iska saaray, laakiin lambarkiisa waan kuu hayaa maadaama uu yahay markhaati nool. Haddaad u baahan tahay markaan hadhow kaa
Lambarkiisa looma baahnaba, ninkan social media uu joogaa.
King Ciise hadduu shaqeynayo waa in lasoo qabta because waa markhaati.
Ciseeye laftigiisa sawirkiisa keena.
Waa
Duqda daalan baanu leenahay, duqda daalan baanu garab taaganay ku socda.
Waxa maya isuga eeg, ninka Kinciseeye la yidhaha laftigiisa sawirkiisa iisoo dira, waayo gabadha haddii uu ballan la galay oo ballankii uga baxay, hadda codadkaasi codadkanay ku jiraa, isaga laftigiisa sawirkiisa keena.
Ha, waayo nin dabiilaa buu qarinaya oo gabadh yaroo miskiina luuqa la galay oo yidhi sariirta dhinac kaga fadhiiso. Waa qalad.
Waxaad ilowdaa, waxaa mid ku darsanaysaa bu intaana bixin, wiilkaasi waa wiil dooni ah, haddii lacag lasoo siiyo qof walbuu iibsanaa, ogaaw, taasna ku darso oo wallaahi bilaahi talaahi.
Ya, codad kalena inoo shidaya, bal muudka gala, shaashada dabka saara, suga, codad kalena muudka gala.
Shaashada inoo garaaca shaashada.
Gala, gala, gala muudka, shaashada codkaan inoo shidaya, shaashada inoo garaaca, bismillah.
Codkan ayaa la hayaa. Ninkan waa ninkii shiiqa iska dhigayay. Sawirkiisii hore waa kanaa. Baasha waxaa waaye inaad halhal u fahantiin asaga iyo duqda. Markaana waa kanaa markii gabadhii oo sariirta gees ka fadhiso lagu qabtay. Musawirkaana asaa wuxuu u diray naagtii la dhahayay Shuushu, asaa musawirkaas u diray. Waa gabadhii markuu tarinka kasoo wadaay. Sheekada bilowga ilaa dhamaadkii oo dhan aniga la dabageenaya. Codkii oo fasixin waa kan. Marka walaalayaalow, point to point aan is ag istaagno, ila socda marka.
Maxaa ku soconaya marka? Anaga ma ku socon karnaa?
Haddaa codkaan rabin inaan shidee ku soco, haddaa degdegsan tahay siidaa marka. Codka haddaa hore u fadhiiso.
Codka shid abo, codka shid.
Si ugala baxdinaan rabaa miraha codkan aan dul istaagno. Dadaa waxay rabaan inay wax kale ka hadlaan, mana rabaan wax kale in laga hadlo. Codka in la dul istaagaan rabaa bis.
السلام عليكم عباس.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Arrintiinan ayaa niihow aan gabadha duqda daalan oo xanaaqsan habaryartayna mar ah iyo waxbaa soo socdaan. Waxaan rabay marka in arrinkan asaga ah, Cabaasow, wuxuu Ilaahay kula og yahay oo adigana aad ka ogtahay inaad ka hadashid, ayaduna uurkeeda waxa ku jira ay ka hadasho, idinkuna aad isla wada hadashaan. Ani badanaa mashquulkayga iska batay, TikTokii aniga aan soo geli jiray xataa ma soo galo, howlo kala igu furan. Marka waxaan rabaa su'aale inaa isweydiisaan.
Shaashada dabka saara, shaashada garaaca.
Isku timrinaayo dagaal iyo qayli la gelin, maalin ciidana ay tahay, aan arrinkan asaga ah aan maqlo.
Okay, duqda daalna ku jirta meelanka.
Haa, aniga ku jiro.
Waa ku salaamay Xusniya.
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Hordaan kaa kicina umalena.
Nigo maya, maya, waa iska xaramka qof jooga iska taqaana, marka qofka joogay iska degan yahay.
Waa dareema. Waxaan rabaa habar yar, waxaan rabaa inaad waxaad qabto ka hadasho.
Horta waxaa la yihahdaa aniga horta duqa daalan.
Aniga video waxaa ii imaada laleeyahay habaryarta marqaad yani kikicsiya markhaatiga ahe leedahay. Arrinka dhacay waxaa waaye 2023-dii. Arano se wax u jiraan wadan wax ii sheega, labadiina noobaaba idin heli karaa arxaa dad kale warkooda gelina.
Horta aniga nigo Xusniya, hadda aniga mar walba laba saddex saa u malaynayo waxaan waa ka wada hadalnay, waana ku kala baxnaa u malaynaya marka.
Markaa saddexdeena isla hadlayna ma saddexdeena markaa isla hadlayna.
Marka hadda wax soo cusboonaysay ma aqaan, hadda idaa weydiinayna duqa daalan.
Wax soo cusboonaysiiyaan kuu sheegaa. Marka saddexdeena markaan isla hadlaynay, nabad oo ma arkin oo aniga oo caadi ah, aniga maanan ka tegin meesha, waayo wax oo aniga aanan macquul ahayn aa igu suubisay Cabaas. Aniga Cabaas waxa i dhahday gabar adeer aan u ahay ayaan gabadhaada la seexinayaa, hay dhahdo. Walaal, aniga meeshaan ku gubanayo meeshaas waay. Gabadhii qolkaaga jiifkaa geysay. Waxaan ku dhahay, Cabaas aboowe, maxaa waaye saanaa ku dhahay, waa taa xanaaqay. Okay, waxay dhahday gabadha koray seexay, anin jooldiga buufsaa dhulka dhigana, waa taa soo gelinaya kiciseeya. Aniga intaasa ka
Laanta naga tuura dee, nagu soo qaqabanina.
Ma fahantay? Waa iga khaldan tahay. Gabadha adeerka aa u ahayd inaa meesha la seexisay eed, waxay dhahday buuqan diidayo, geedka aa buufinayo. Waxaas macquul ma oo gabar yar inaa qolka jiifka aa geysatid, sawirkii aa meesha aa ka sawirtay xataa waxaa u dirtay shuushuubaa u dirtay. Aniga fiiri, magacaaga xataa ma sheegin ani, laakiin maalinta lagu dhagaan dhahay ninkaas waa kor maraa aan dhahay.
Duqda u kaadi marka, Cabaas ha hadle. Cabaas adigana hadal marka.
Sawirkaad ay sheegayso, maxaa la yidhahdaa, daqda sawirkaasi aawe?
Shuushu waa wadato.
Sawirkaas halkee looga qaada?
Sawirkaa ii soo diraysa waay, markaa dhehaysa way soo gashay.
Ani weligii sawirka uma soo diray.
Koleytaba adiga u diray sawirkaas. Aniga sawirkaas maarkin oo ma keenin meel yaa markii ay wadatayna waay markay ku imaanaysa.
Iminka halkan duqda daala marka halkan nala joogto waxay tiri sawirka anigaa u diray oo yidhi gabadha soo socota waa gabadhaas ee ka doon. Iminka iyadu isagu haddana waxay leedahay duqdu videoga sawirka adaa ii soo diray.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo maxkamadda way soo Anaa degayay, soo qabo.
Duqda soo qabta. Duqda bal soo qabta.
Haa, si fiican ii dhegeysta. 3 sana kasoo wareegata, okay? Sawirka waa sawirkii anaa ma arkin oo umalaynaya inuu iisoo diray ee video camera iga soo wicin labadooda, ma fahantay? Laakiin sawirka waa sawirkii, weliba fiir magaalada isbiiska waayo. Sawirka waa gabadhayda markii aan diray waay, aan dhahay gabadhayda saanay u taalaa, ilboorka saan uga soo qabo. Hadda ma fahantay? Anaa u diray sawirka, asigana sawirka wuu sawirtay, wuxuu u diray Shuushuuba u diray, ila sawirka asiga leeyahay, ila aniga asaga le u diray gabadhay saanay u taala, borka saan uga soo watay ee hadda ma fahamtay?
Way.
Waa intaas waay.
Way, ha, okay, waan hayaa ninkaa kalena sawirkiisa oo laysoo diray. Mahadsanidin tiimkaygiyo oo leeyahay bile tiim maxkamaddu caadi maaha. Waad si fiican baad samaysaa, meel fiican baad ii marinaysaa moodkayga.
Iska dhaaf, xagga naga dhig sawirkaas. Niyo, maxaa iigu suubisay qaladkaas? Walaalo, walaalo, waa iga qaldantay. Wadaad ahaanaan kuu aaminay, gabadhaydaa maarkin oo kuu soo dhiibtay. Sababta aan qolkaaga u geysa maxaa waaye? Aniga taasaan ka gubanooyaa. Sawir shaqo kuma lihi aniga, ani taasaan ka gubanooyaaye. Maxaa u gey weysay gabadha adeerkaa u tahay? Maxaa qolka ugu gey weysay, niyo? Taas ka hadal.
Xusniisukaa kula hadlay ayala Cabas la hadal.
Hay, inay dhegeysato hadday isku dayeyso ee wax fahmayso abaayo, iyada meel kale ay ka gubanayso waa gooni. Anigu nin mas-uul ahoo la aamini baan ahay, ma garata?
Waa garta.
Horna waan ka wada hadalnay 2023-dii gabadha airportka marka laga doonayo. Aan weligii qof markaan doonayo, hadday gabar tahay, kuma keliyeysto.
Sax.
Sida aqoonta iyo diinta ee qofta, qofka haddii mar female ay tahay, waa inuu qof lamaana meesha joogaa, wax kasta iska imaan kara.
Sax.
Markaan doonayay gabadha, wiil Xuseen Ciid la yiraahdo oo tagsiila ah ayaa ila doonay. Gurigana waxaa joogtay gabar Safiya la yiraahdo iyo laba wiil oo aniga wiil oo abti waa iyo gabar oo aan abti waa qaangaar ah. Adigana waad ogsoon tahay dee, wax ka qarsan malahan, waad aragtay.
Ani waxaan u baahana horta sababta gabadha ay
Dhegeysa.
Toos hadda laba kolba waa bilaabnay aan dhex kan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adeero, adeer baa ii weydiiya hadalkaan ka jawaaba rabaa maqta.
Sax.
Sababta u imaada idin way ogtahay doqda marka gabadha markaa meesha kasoo baxeenay oo aniga gurigeyga imaanay, wiilka duway la soo galo, lasoo soo galay gabadha sida aad ku
Dee shaashada dab qolka qaraaca, shaashada taabta, tab screen. Codadka waan sii daynaya, 200 oo kee ku tuura. Qolku waa istaagaya, haddii kale leef waa xidhmaya. Shaashada taabta oo memberkana taabta, qolka memberkana taabta, shaashada garaaca, haddii kale codku waa gogo'aya.
Sheegayo fadhiga ay seexanaysay oo waxay la seexanaysay abaayo.
Sax.
Gabadha dharkeeda ayadaa iska bedeshay, baatiya soo xiratay. Ani qolkeyga jiifkaa soo galay.
Waa garta.
Ani qolkeyga jiifka qof ma seexdo badan ah.
Waa garta, waa garta.
Gabadhu waa ii soo gashay, waxay igu tiri, "Afti, waxaan u baahanay sigaar inaan cabo."
Gabadhu way ii soo gashay, "Abti, waxaan u baahanahay inaan sigaar cabo," bay igu tiri buu yidhi.
Waxaan ku yidhi, "Banaanka kuma cabi kartid ee guriga igu dhegan qofka degan waa jaaja, gurigana qofka degan waa booliis, marka ma rabo ban laga soo dacwooday." Balkoonka.
Qolka jiifka na waxaa loo soo maraa balakooga. Qofku hadduu balakooga rabo inuu sigaar ku soo cabo, waa inuu qolka Doctor Cabaas dhex maro. Waa sidaasuu hadalka u dhigaya.
Hay. Fahmaya. Fahma.
Marka gabadha aftigo way baxday, balakoonka aaday.
Waa garta.
Balakoonka markay kasoo dhamaatay, aniga duqodaalan WhatsAppka iga soo wacday.
Waa garta.
Aniga Snapka ka wac kadib.
Waa garta.
Markaan wacayo ana markaa shaqaan ka imid, gabadhana wataan dooda, waa daalnaa, sariirteeda waa king size, aad bay u weyn tahay.
Sax.
Anigu sariirteeda kusoo seexday.
Waa garta.
Maadaama ay hooyo tahay, horta waxaan kaa iloobay airportka markaan aan gabadhaan aragnay.
Shaashadda wada, shaashadda garaaca, shaashadda taabta.
Hadday xasuusatay, WhatsAppka ka wacayo, video u shiday inay gabadha inoo timid.
Waa garta.
Ma xasuustaa duqda?
Waa xasuustaa dhammayn kiin Ciseen wuxuu ka canaanaya oo asagana sheegaya sababta markii aniga aan hadlaynay ya hadalkii aa dhahday aboowe oo kiin Ciseen oo kaa canaananayay, taasaa laga hadlayaa, walaal maxay. Ay, wad sheekadaada aan mudan galaa.
De hadalkiisii waxba laga fahmi maayo, miyuu suuroonaya talo kolo ya mow.
Inaan doodno maad qabanaysa adiga waxaa ii soo wacda hadda inaan abaa isla hadalno.
Horta nin arrinta see u jirto meel fiicanaan ku wadaa. Muhiimadda waxay tahay intii anigii saaxiibkay tahay dadaan.
Okay, markaan ku dhameeyo, marka hadalkaa dhameeyo. Okay. Brother, marka arrintu gabadhu maadaama arrinta waxaa soo xasuusan rabay kan hadda airportkan soo xasuusin rabo, fahantay?
Adiga toosle u wad.
Marka anyways, meeshaan hadda oo gabadha markay balkoonka aaday aba duqdaala markay iga soo wacday WhatsAppka, anigana wataan kala hadlay Snapchatka. Maadaama ay hooyo tahay, gabadh waa 20 jir, gabadha teenage maaha. Maadaama hooyo ay hooyo tahay, dee hooyadii way walwalaysaa qofka ka maqan waa inay ogaataa meeshuu joogo, meeshuu marayo.
Exact.
Then kamerada u shiday.
Waa garta.
Gabadh
Codkaaga waa tagay.
Markay kasoo
Codkiisan si faseexa looma maqlayo duqda daalanay.
Waxa yaa kugu xidhiidhiyey marka hore? Kan sheekhba maahe. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qofka qofkii kugu xidhiidhiyey.
Maya, maya, codka dhameey, codka dhameey. Maxkamadda muud gala Please, codka dhameey, codka wax badanaa dhiman, dhameey codka please.
Yaa waxaan kugu xidhiidhaa balsiinta.
Haye.
Hadlaayo ay aragtay, waxaan ku marka way soo baxday, sariirteeda geeskii kusoo fadhiisatay, dhinaca kale geeskiisa ku fadhiisatay. Aniga marka waxaan hadlayaa duqodaalan. Duqodaalan marka waxaan dhahay, abaayna waatan nabad nabad timid, way dharka waa iska bedashay, waa ku aadiyey. Marka waxaan ku aadiyey gabadheeda, ugu aadiyey inaan ugu sii dhiibaan rabay. Marka saan ugu aadiyey aan gabadha u dhiibaayo, duqodaalan panic attack ku kacay.
Waa garta.
Shakiyaa galay.
Waa garta.
Waxay tiri, gabadha maxaa qolkaaga soo geliyay?
Sax.
Waa u sharxay, gabadha qolkayga waxaa soo geliyay balakoonkayga wax kusoo sameey oo waxaan diidanaa inaan sigaar soo cabayso. Waxaan gabadha balakoonkayga wax ka samaysanayso, ay qaadanayso, saasay qolkayga usoo gashay.
Su-aashii aan ku weydiiyey ahayd oo
Keenta panic attack ku kacay. Duqodaalan waxaan ku dhahay, isdeji, shalay adaa ii aaminay, haddana adaa shaki qaba sooma? Isdeji aan ku dhahay.
Sax.
Fahmay, hadduu shaki kugu jirana waxaan ku shaka bixiyay saxaasaan ku dhahay. Sax fahmay.
Sax.
Duqdaada way xanaaqday, way qaylisay, way cawaaday, way baxday, adig soo wacday.
Waa garta.
Adigana cabaara ka qaban weysa, cabaara iga maqneed.
Sax.
Waa kaasaa sariirta oo jiifo gabadha laaso gees ka fadhisa, fiiri duqdaa maxaa si fiican arag.
Abaayo joorigeeda oo buufiska ah waa tii kadaada bay soo wacday, joorigeeda loo diyaariyey. Abaayo waa taada ila soo hadashay, joorigeeda ku seexatay.
Waa garta.
Subaxdii markuu waagi wata adreskii aa iisoo dirtay, magaceedii shuushuudan gabadha abeerka halkaa joogtaa lisdan.
Waa garta.
Adreska marka aad iisoo dirtay wata ani isla hadlanay, adiga soomahan waa isla hadalnay.
Waa garta.
La hadalnay yarkii subaxdii waagi markuu bariyey, gabadha way joogtaa hadeertaan oo quraaca loo sameeyey. Yarkii nasoo yarkii oo naga soo kaxeeyey airportka oo Xuseen Xeriid aan wacay, waxaan ku dhahay, "Kaale imow, gabadhaana waxaa ii geenaysaa meel." Yarkii aa yimid. Waa marka keliya ee keligeed gabadhaas ay socoto. Yarkii aa yimid, way labisatay, quraacay cuntay, balakoonkay tagtay, waxay samaysay samaysatay. Kadib hoosaan geeyey, wataan kusoo wacaan ku dhahay, "Tagsigaa saar, la soco."
Tagsiga adiga maa saarmaysaa? Bashuushi waa soo dirtay.
Duqdaal ma soo diray, waxaan anaa saaray. Yarkii soo kaxeeya waday subaxdii. Yarka naga soo kaxeeya airportka, xataa weydii gabadha tabaad weydii. Yarka naga soo kaxeeya airportka subaxdii waday, ma fahamtay? Adreeskii ay iisoo dirtay King Ciise, adreeskaasa marka aan la geeyey. Iga soo hubi aan ku dhahay adreeskaas inaa geeyey silcada darteed gabadhaada waayo. Ay fahamtay? Ila maadaama tagsiga haddaan u yeero qofka, haddii tagsi ma heli kara mugta hadhow haddii qofka meel kale iga geeyo. So gabadhiiba dareeska marka la geeyey, waata ani aad isla hadalnay oo abaayan aan la hadlay oo hadalkii meesha aan ku qaatay.
Adiga asaga maxaa iskula hadasheen?
Hadda ani waxaan iskula hadalnay King Ciise, ani isa naga
Ee, ani waa ku jiro meesha, maogtahay, ilen dacwa ahaaye. Joodarigaana buufina aan dhulka dhiganaya. Kin Cisey waa tuu ku dhahay, waa ku qaldan tahay inaad gabar aqoonka aad la soo geshid oo adigana joodari dhulka aad dhigatid. Aniga xanaaqa maxaa iga keena oo zaa'idka eh?
Aliyo intaasaa dhacday, intaasaa dhacday. Duqdaal waxaan ka rabaa, ana hadda maxaa iga rabtaa? Ana hadda maalintaas waagaasna diyaar waxaan u ahaa inay aaminsanto hadda aniga shakiga qabto.
Aniga haddaan kuu sheegaa, ma haddaa inkiroysaa? Haddaa inkiroysaa? Waxaa dhahday aa inkiroysaa. Shuushuuna iyadaana tagsiga uu soo dirsatay, ma fahmaysaa? Haddaa inkirtamoysaa, ma fahmino? Gabadhana adaa sariirta ee korka jiiftay, gabadhana markhaatiya ka tahay, iyadana way joogtaa. Kin Ciseeyana waa wareysaya gabadha. Okay, beenlobaan tahay walaalo macaano, runtasaa kuu sheego, wadaadna ma tihi.
Saciid kugu wacaa, aan soo geliyaa Saciid.
Sheeko miya Saciid? Ana Shuushu waan soo gelinaa ina tagsiga iyada soo dirsatay.
Wallahi inta soo diray.
Sheeko, sheeko.
Horta waxaan rabaa arrintan ayada.
Kiin Ciseeye, habar yar, ma adaana canaanana ninkaan ooda dhin? Waa ku qaldan tahay gabadha qolkaaga inaad soo gashatid.
Aniga intaan soo wacay
Ya weliba fiiri, dharkay bedelanaysa, dharkay bedelanaysa. Xataa markaan wacay aniga dharkay bedelanaysa, meel luuq ayay ku jirtay, dharka bedelanaysa, way bedelanaysa. Weliba markaan ku dhahay, "Cabaas, adiga gabadha inay seexanay," waxaa tiri, "Sariirta korkeeda seexan, ana joodarigaan buufsana, aan dhulka dhigana." Maxay ku imaatay joodariga qaad ee ugey xagga.
Been ha iga sheegin.
Okay, adiga Kiin Ciseeye, marka hadday waxaas ay been ay yihiin, ninkan maxaa u canaanatay oo u dhahday waa ku qaldan tahay gabadha inaa ma arkin oo meel isla seexatiin?
Okay, aniga waxaan ku qabsaday.
Sariirtu waa taas, gabadha waa saaran yahay mujeedada baantiga.
Abad.
Haye.
Adoo oynaya hata hooyo oynaysa, ma ani habartay oynaysa?
May, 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 habar rabo oynaysaa dhihin. Ninkan caadiya u canaanatay. Weli gadaal dambe xataa waxaa dhahday, adiga madaxaagu iguma dagaalay dhahda. Habar yar, aniga ma ogi, aniga waxaa ku hadasheen aniga, laakiin waxaan arkay intay jiifanaysaa aan dhahay. Dhegeyso, intay jiifanay horta, dhegeysa ku sheegay, intay jiifanay aan dhahay gabadhayda maxaa kuu soo waxay aan dhahay gabadhayda intay jiifanay? Wuxuu yidhi sariirtay jiifanay oo dhahay, anigana geedka la buufinayaan joogaa, inta buufsana dadaa joogaan. Adigu xataa kugu dhahay geedka aan shidaayo aan dhibaayo ku dhahay, aan dadka ku shidaayo waa la hurdooyaa. See waaye habar yar, asaa xanaanataa, adigaba xanaaqday. Maya habar yar macaan, aniga ninkaan habar yar qof aan ku dhaafayo ma jirto. Goortaan ka aarsado waa ka aarsanaa, meeshay noqotoba ha noqoto. Wuxuu isdhahayay duqda ka faa'iidayso, isdhahayay gabadhayadan haddii raalli la noqon lahayd gabadhayda maasay seexan lahayd. Maxay ku imaatay habar yar? Dadaa hurdooya, geedka inaan shido aa idhibaayo, maxaa ku xanaaqay aniga?
Ma xasuusataa su-aasha aniga asaga aan weydiiyey, waay ee qolkaan soo gashay? Ani waxa iga caraysiiyey.
Maya habar yar, sigaarka buu kaa horeeyay. Sigaar yaa laguma marsiyoonin. Sigaar anaa cabo, sigaarkaa la rabaa in laygu afxiro. Sigaarka anaa cabo habar yar, gabadhaydana anaa u ogol. Haddanka sheegaa TikTok inaan sigaar u ogolaay. Maya habar yar, yaa lay qaldin. Adiga xanaananahay Wuxuu inooyaa yax aa ku jirta, ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Aniga Ilaaha ila jiro, aniga daacad ahay. No more habar yar, iga raali noqo habar yar, maca salaama habar yar, nabaday bay naga wad.
Haye, Khadiija ka soo intaa maqashay ku socda.
Codka intaas waaye, codka wuu dhammaaday. Codka intaas waaye walaalayaal, si daacad ah oon qabiil ku jirin hooyanimo uga hadla, ma fahmaysaa? Labadii ninba way ii wada tashteen. Ninka sidaa ula hadlaaya waa ujeedeen Kiin Ciseeye. Aniga kitaabaan ku dhaartay, aniga waxaan ku go'aa kitaab gacanta ha ii geliyaan inayna sheekada aniga aan sheegay inaynan dhicin. Kitaab gacanta ha ii geliyaan Soomaali Maxamedey, waa ku go'aa.
Waayahay. Adiga su-aal baan ku weydiinaya, duqda daala. Gabadhaadii baa joogta. Iyadu hadda adigu waxaad hadda aad inoo sheegayso, iyaduna dareenkaa ma qabtaa mise waxaan hawshan adigunbaa
Maxay u qabi weyse? Kiin Ciseeye ba u sheegtay, Kiin Ciseeyaa ba wareystay be ee u sheegtay xataa, sorry. Kiin Ciseeye aabba wareystay ee u sheegtay. Ma dareemaysiin miya aniga Kiin Ciseeye sidaa iskula hadloyno inaan dhahoyo Kiin Ciseeyo maxaa adaaba canaantaye? Barkii asagoo ay Kiin Ciseeye wixii dhahay joodriga hataa loo qaadahay qolkaasa loo geeyo, asagoo ay Kiin Ciseeye wax dhahay Cabbaasoo maradaa kaa dhacday.
Duqda halkaa inaga dhig, Kiin Ciseeye halkaa inaga dhig. Adiga gabadhaada, adiga hooyadeeda oo waalidkeeda, maxay ku tiri adiga ninkaa? Maxay kaaga sheegtay waxyaabahay dareentay?
Ninka Waxay dhahday komishow ahaayay dhahda hooyo. Marka aniga qayliye ee aragtay gabadheyda kadib aniga waa la hadlay, maxaa dareentay aan dhahay. Waxay dhahda hooyo ninka komishow ahaayay dhahday, caadi ma aheen. Abar waxay dhahday waxaan isku dejinayay dhahday adigaa ninkan aa kasaysay ay iisoo dirtay. Laakiin gabadheyda jaa tuhun wuu galay. Ilaan fiiri, gabar la dhahoy sariirtaanaa seexanaysaa, inta hoosaa seexane, macquul ma noqonayso. I don't know why Kin Cisey waxaasoo dhan oo og yahay, ma ogi wallahi bilaatilahi. Dadkan macquul maaha saas dhan inaa been loo sheego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ani kitaab ayay ugu dhaartaan.
Kumush maxaad ka wadaa?
Aniga kitaab ayaan ku go'aa, ha ku dhaartaan kitaabka.
Ninku waa kumush.
Just intaas.
Ninku waa kumush. Ninku waa kumush baa tiri. Kumush maxaad ka wadaa?
Kumish yacni si kaloo ahaayay dhahdan oo afdoosh waaye, si kaleente si kaloo ahaayay dhahda hooyo, caadi nin caadi ma ahaynay dhahday. Ani waa ka cabsaday dhahday, laakiin maadaama adiga ii dirtay saasaa aniga aan isdhahay hooya ninkan ka seeso maayna waa ka cabsayay dhahday gabadheyda.
Okay, gabadhaadu markaa meesha ma wax shaqaan kuu geynayaa buu ku yidhi mise qur-aan baa laguu saarayay?
Maxaa dhahday?
Gabadhaadu meesha sababtay u tagtay ma in qur-aan saar bay?
Maya, gabadheeda quraan saar dada iska hadlaayo, waa la yaabaa dadka. Aniga waxaan sheegayo oo dhanba maba dhegaysanayaan Soomaalida. Aniga quraan saar ma dhihin gabadheyda. Gabadheyda way u guureysay UK ayay u guureysay, okay. Asagaa ofertadaas ii sameeyey maadaama asxaab ahayn oo maan iska barana oo nin shiiq oo ahaay. Hadda ma fahamteen? Asagaa ay dhahay isbitaal aan leeyahay, isbitaalkayga ayaan shaqo ka geynayaa, don't worry. Hadda ma ii fahamteen walaalayaal?
Duqda daalada UK anaa degane.
Wuxuu dhahay adeerka gabadha Adeerka u ahaa la seexinayso u weyna qolkiisa u geeyay.
Looguma
Markaan weydiiyey aan dhahayna maxaa qaldan, wuxuu dhahay gabadha dhib male, ani abtigeeda ahay, maxaan ka dhibaya? Ani maa iga shakinaya gabadha abtigeeda ahay intay seexanaya kor anna hoosaa seexaa.
Cabdiraxmaan hadda lamaba soo guuri karno Deganaashay haysataa gabadha.
Laakiin aniga waa qaldanaya, aniga inaa qaldanayo laba isma weydiinayso, waayo hooyo qaldantayaan ahay, ma qaldamo waa Ilaahay. Waxaan ku qaldamay nin markin oo amedian ka bartay oo shiiq isku sheeg ah ina aamino, laakiin alxamdulilah waxaan kusii faraxsanahay markii kaamirada aan arkay inaan reeshan aan sameeyey, alxamdulilah.
Marka inantaadu markay kuu waran, su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo duqdaay.
Sheekadani
Inantaadu markay kuu warantay markuu kumushahaa, kumushnimadii ma waxay ku qaadatay adiga raalli ahaanshahaaga, walaal?
Yaa, way iska aamustay gabadheyda, haa.
Haa, marka wixii dhacayba dee kumushnimada iyo wixii dhacayba waxay ku qaadatay maadaama adigu raalli ka ahayd.
Waxba maba dhicinbo, anaaba meesha joogaybo. Gabadheeda dharkay soo bedelatay. Aniga waxaan aan ka qanaasay ninka hadalka oo i dhahay gabadhii oo qolkiisa ku jirto iyo asagii oo i dhahay sariirtaanay seexanaysaa kor, qolka waa la hurdaa, geedka lama buufi kara hadeertaan, anigana intaan buufsanaa dhulkaan dhigana. Aniga taasaan u wacay Kiin Cisey.
Marka
Isla habeenkiiba maad ka gaadhay? Isla habeenkiiba waad ka gaadhay miyaa?
Haa, isla habeenkiiba.
Alxamdulilah dhe markaa maxaaba markaa kasii wadadi.
Isla habeenkiiba weliba Joodariga markii loo qaaday gabadheyda oo guriga oo loo geeyay oo ilmaha jiifaan, kaamira ma arkin oo dhahay meesha dhigo aan ku jiro aniga.
Subaxina waa kasoo watay.
Maasha Allah. Wallahi Hooyo dadaalaysaa tay duqda daalana, alxamdulilah.
Subaxina waa kasoo watay.
Ka gaadhay.
Laakiin walaalayaal, haddii aniga fiiri, anigoo layga qaldan yahay haddaa imaado oo dhibkayga aa sheegto, haddii ma arkin oo Soomaalida ay dhahaan oo qaladkayga ay ku lifaaqaan, qaladkii gabadhayda laga gala oo la dhaho duqda ma arkin oo warkay rabtay ku hadashaa, qof xun waaye duqda, qalad waaye. Aniga ninkan waa iga qaldan yahay, walaalayaal, kitaabkaa ku dhaarto, kitaabka.
Been ma sheegtiin adiga maama Malyuunba, ma aragtay, been ma sheegtiin isaguna.
Aniga qur-aanka jeclahay, qur-aanka aad u jeclahay ninkan.
Waaba nin raga muxuu u kaxaysanba gabadha yar inuu kaxaysa lama barabin.
Suga qalbisaafka iminkayda.
Aniga fiir, aniga gabar qur-aanka aad u jeclahay, waa aragtay qur-aanka saa u akrinaayo, ha iigu fiirfiirsanina waxyaabaha kale oo entertainment iyo waxaas. Aniga diinta si fiican aa u aqaanaa. Ninkan waa i dulmiyey. Hadduu run sheegayo ninkan ha dhaarto, ha dhaarto, kitaab ha ku dhaarto. Duqda waxay sheegaysa been waaye le, halaas le hadho, yuu xataa sii fifisirin ha dhahalle duqda warkay sheegayso been waaye.
Aloo sheergaray odayga Caagaale.
Duqda waa saxan tahay walaal, waa saxan tahay, si fiican baad u hadashay.
Taleefanaa qabanaysu.
Gaale ha la soo qabto.
Isagu horta social media buu joogaa ninkan, nin caana oo isqari inuu dee isagu oo isbarra yeelo wey, qof kale inuu hadlaba maaha. Gabadhu hadday isgaar cabisa iyo hadday khamri cabisa, dee taasi iyadaa u xor u ah. In la dhibaateeyana ma fiicna.
Ah, Cabdiraxmaan, hooyadeed baaba u ogol intay meelaha istaagi lahayd.
Mid kale idinku daraa, mid kale. Gabadheyda intuu jidka soo waday wuu weydiiyey, wuxuu dhahay gabar maa tahay mise garoobaa tahayna wuu weydiiyey.
Gabadha miyuu weydiiyey inay garoob tahay in kale?
Haa, gabadheyda baska markii ay soo socdeen wuu weydiiyey gabar maa tahay mise garoobaa tahay, taasna wuu weydiiyey. Ha, aniga marka hooyaan ahay waxaa iga qeelisiyaa waxay tahay maadaama ninkii oo i dhahay qolka geedka lama buufi karo, dadka hurhurdaayaan, inaan qolkan wada seexano waaye. Aniga taasaa ka booda walaalayaal, ifahma. Gabadhaydana waa ilaalsaday, ilaa kaamira ku ilaalsaday, video camera.
May maasha Allah, hadduu ugu talagalay fiidkii musii buufiyo, even fiidkii musii diyaariya geedka beenaalu uu ugu talagalay inuu qolka gabadhaas la seexday.
Subaxina waa kasoo watay. Baktiga. Marka saasaa dhacday.
Waay.
Anna waxaan doonaya intaa yar hadla, Cabdiraxmaanow.
Haye.
Walaal, horta war baan kuu sheegayaa. Horta Soomaalida runta iskuma sheegto, ma garatay? Annaga duqda daalaniya inankan meesha saaran badda waxaan u nahay maxay yahay, midna ma nihin, ma garanaysaa, midna support uma nihin. Wixii dhacay baan doonaynaa intaan ogaano, ma fahantay? Wixii dhacay markaanu doonayn inaan ogaano, welibana annagoo si dumar ahaana, maadaama inan yarna meesha ku jirto, maamina ku jirto, dee halkaas
Maxkamadda aniga wax yaraa mashquulayaahe, salaada tukanaya.
Haye.
Laakiin hadda waxaan arkaya duqda daalan inay qaldan tahay. Wallaah anigu waa sida iminkaan arkayo oo programkaygaan dib ugu markaan codadkii dhegaystay, markaan iyada hadaladeeda dhegaystay, waxyaabaha iiga soo baxay waxa weeyaan ninkani whatever wuxuu doonaba ha ahaado. Bal hadda Soomaaliya dhegaysta, feerasti iyadoo maamo ah duqda daalan bay inanteeda waxay tiri shaqo hebelow siday doonaanba wejigay doonaan ha isku bartaan. Kolley de wanaaggaa waxa ka dhexeeyey marka hore uu ku gacan qabtay, uu inanteeda walaala maxayde shaqo ku siinayey, uu maxayde Ingiriiska ku dejinayey oy ku kalsoonida, kalsooni bay ku dirta. Kalsoonidii markay ku dirtay duqda daalani, inanteedu waa 20, waa 20 jir weeyaan, inan yar oo say wallaahiya oo 20 jira oo qurbo joogta. Haddii xataa reeb loola yimaado, haddayna iyadu raalli ka ahayn, aadhe waxyaabaha dhacay oo dhan waad ogtihiinoo say wallaahidu innaga inagaba mixnad badanba. Qofna walaala 26 baynu joognaa, meel baadiyaa lama joogo. Meelihii maxay dadka lagaga faa'iidaysan jiray ama lacagta ama maxayga balaayada lagu samayn jiray ma joogno. Meesha waa UK. Ilan walaal hadal waa run kamarayste, uunsi ma gelin karno, qofna iskama caayi karno, qofna iskama support garayn karne. Waxaa kaaga fiican annagoo ku support garayna, annagoo qaladkaaga saxna oo runta kuu sheegna oo isaga runta u sheegna oo dadkoo dhan maxay dee sida caadigaa u hadalnay. Laakiin haddaan maanta kuna dhaa keep going, imise kaloo hooyaa hadhow tole saa noogu soo qaylin doona.
Duqda daalani holcisay way qaatay khaladkeeda, waan ku
Isug walaala, isug, isug, isug.
Alfiira abaayo, waxyaraan ka dhahayaa Maqaldamo horta Ilaahay waaye, horena waa u sheegay sida midi camal inta soo qaadatiin.
Waayahay, qaladka kale ku jirtaa ku xasuusinaya Walaalo.
Maya, maya, maya. Maya. Maya, hooyo qaldanta waa la arki jiray, maqaldama waa Ilaahay.
Haddaad qalad ku jirtaa inantaadibaad sii buunbuuninaysaa haddana.
Asxaabihii asxaabihii dhici jirtay qaladkan oo kale, Asxaabihii dhici jirtay. Maqaldama waa Ilaahay.
Daa,
Hooyo qaldantay baan ahay, midi inta qaadatiina ha igu gelgelina.
Khaldami karaa,
Kuguma gilgilayo walaalo, horta bal shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Ninkana wuu iga qaldan yahay. Hooyaan ahay abaayo, waana qaldamay, qaladkaygana waa qaatay. Ha igu gelgelin midida abaayo, iga raali noqo.
Alxamdulilah, shukri lilah. Maasha Allah.
Hooyo qaldantayo, hooyo kaligeed oo ilmo soo korsatayo oo ma arkin oo markii ilmaheeda wax la sheegaan la dareemayso u raadinaysaa ahay.
Waaya, haddaba dhegayso.
Soomaalina way isla degtaa abaayo, way isla degtaa.
Maya walaal, annagu
Khaldanaa in adeer duqda daalanay.
Isbeshaalmiinta markii la guuraayo.
Waa la khaldami karaa in adeer duqda
Ha igu diganina abaayo, waa la qaldami karaa.
Walaalo, horta kuguma diganayna, keer mashquul.
Asxaabihii sheekadan dhici jirtay, inta dad looga tagta aa la xoogi jira, weliba ur loo yeelo aa la dili jira asxaabihii.
Marka ha igu diganin, abaayo.
Soomaalida inaadeer boqolaal bay waana la khaldamaa.
Walaal, horta dhegayso. Naabal horta filfilay maad yar sug inaad erana tala yar hadal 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 ma dheere. Warne naawala anu kuguma diganayo. Markii hore baan igi lahaa gabadhani waxay doontaba TikTok ha ku joogtay e. Laakiin maanta ahaan maadaama inanteedi meesha ku jirto sabarti baanu kuunay, waa nagii kulahayn. Laakiinse markanu codka dhegaysanay aanu imika maxay ahayd hadalladaada dhegaystay, anigu halkan adiga dhaliisha kaa saaraya waa laba pointi. Pointi waad qaadato, waxaad tiri inaan diro waa qalad, waa sax, waad qaadatay. Ka kale waxa weeyaan, mar haddii aan inantii yareed walaala dhibaata ku jirin, mar haddii aan maanta ninkaasi inuu qaldan yahay oo inan yar uu halkaasi maxayda jiifiyo, intaa waynu isla garanay. Laakiin walaalo, hadda waxaad usii daba socoteed ninkaasi dhibaato igu haya, maxay tahay?
Waa daba soconaya Sheege weliba makeeraay istai Siito ma istai scherzando na intaan daba socdo aan daba xaaqo kii ilmahayga u soo dhowaado tixsiga korkiisa saarana cuna waa ciyaare adigayna kugu dhicina umalayna.
Haye. Marka
Muud iga gal abaayo, iga gal muud. Na intaan garaaco Garaaco weliba halahan uguma sii tagaay.
Maxaa muud galaa? Ilaa sheekaan wadaaye.
Haddii xataa idinka aana wadin yaa ayagaa banaanka keeneen maayne, aniga xataa uma baahneen haddeertaan.
Xor bay u tahay taas haddaa ha jiidatee.
Aniga xataa uma baahneen hadda in sheekadan lasoo bixiyo. Aniga qolkayga halahan inta idi daawanayso ka badana i daawanayso yo danki aniga inaad dad u baahanahay. Haddaa cadaalad falaysiin fala maahina, aniha itu baraacin asxaabihii dhici jirtay. Ma qaldamana waa Ilaahay, inaa qaldamayna anaaba u jeedo. Laakiin shiikh oo gabadhayda rabay inuu sariirta yiri intay seexane ana intaa seexana, ninkii oo ninkii canaantay igu soo jeestay. No, laba nin aa isku danaaninayso, naagihiina way daba raacooyaan. Adaa qaldan, inaa qaldanayo already waa kuu sheegay. Ma qaldamo waa Ilaahay, laakiin ninkaan gabadhaydu raba sariir inoo la koro. Maybe gabadhayda haddii aan golaan lahay dhakhtar waaye, sankuu wax u mari lahay. Meeqa dhakhtara aragteen oo ma arkin oo ka adeegteen? Sorry, na aniga ninkaan ma dhaafaayo abaayo, ma dhaafaayo. Kaas ra'yigaaga waaye, aniga laakiin ma dhaafaayo.
Ha dhaafin, ha dhaafin, ku soco aabihi wasaha indhaha baktigaa leh.
Nasii nasii hadalnay Maxkamadda waa.
Waay. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli.
Waar maxkamadda waan ku salaamay.
Mood igal qurux sare waa laga horeeyaa gabadhaas la diidaya.
Ma waa ku salaamay inaad
Waa kaa qaada inaad wax ku salaam salaam
Haye, ku soco.
Ha, Natasha, haye.
Waa idin salaamo dhammaantiin, maxkamadda iyo dhammaan Soomaalida kale. Iid mubaaraga idin leeyahay. Wali horta ani arrintan waa arkay ilaa iyo maalmahan meelay u socoto iyo meelay ka socoto waa fahmi waaye. Marka waxaa rabaa inaa hal su-aal aa weydiiyo Duqda Daalan. Halkaa su-aal aa weydiinaya waxay tahay, Duqda Daalan, arrintan waxay dhacday 2023gii. Qaladkaaga ha ku dhacdo, qaladkiisa ha ku dhacdo, waxaan way dhaceen. Maalin dhaweed dhib baa kugu dhacay, adoo ooynayaa ku aragnay. Dhibkaas markaas ilintaada markaa arkeyna wuxuu u ekaa xanuun cusub oo markaas ku soo gaaray. Marka duqda, ma xanuunkii hore baa maalinkaa kugu soo kacay mise dhib kaleeto oo cusub aa ku gaaray? Ileen gabadhii lama kubsanin, gabadhii waxbaa ku dhacay, waa lagu xumey, waxaas ka badanaa la isgaarsiiyaa. Soomaalida waa la ogyahay, waa la isku xadgudbaa, mataqaanaa, waxyaaba waxaas ka xunaa dhaco. Marka halkaas su-aal abay, adoo raalli amana mana kugu diganayo, laakiin ma xanuunkan aa arkeyni oo ilintaadii maxaa hadda keena? Ma dhib kaloo kugu qarsan waaye mise waa dhibkii horeeto? Waana mahadsanta.
Duqda Salaad bay ku jirtaa, salaad bay tukanaysaa.
Waa gaar baan u malaynaya kaas waa.
Yaabay tiri salaad
Maxkamadda ma ku yar socdaa, shaqan ku jiraa inaad ere.
Haye.
Maamada waxaa horta kusoo celiyay sheekadan baan idiin sheegay. Horta Soomaaliya horta qofka dareenkiisa inaad dareentaan baa horta muhiima. Maamadan iyadoo iska xanuunsanaysa oo dakhtar ku jirtaa baa lagu soo caayay. Sheekada markay ka sheekaysay bay habaro waalwaalan oo qaar badan oo TikTokan ceebahoogu yaalaan oo lamid tahay oo islaanta Faransiiska joogtaa. Sugdee maxkamadda ma ku socdaa inaadan?
Waa Faransiiska joogtaa, ku soco.
Haa, ku soco, maye qof kale ma hayna, ku soco.
Waa buurka degdeg u soo baxdee. Hayay, dhegeyso. Horta maamadan inaad dareentaan isku daya. Maamadan waxay la xiiqday, ay la caytamayso, ay la qaylinayso, ay la barooranayso, ay leedahay ifahma, isku daya inaad ifahantiin. Maamada horta waa la muday. Maalinkii anu waan dhegeysanayay qolkeedu ay soo furatay, qur-aan ha lagu saaro lagu yidhi, ayay tiri sheekh ma rabo. Sheekhtii uu gabadhayda ku dhigay qisaday ka sheegay siduuna magac sheegin. Habarta Faransiiska joogtay waalana I know everything baa qol soo balaqatay. Maamadiibay gabadheedii ceeb si toosa u dul saartay iyo maamadiiba eeg.
Maamadan waxanay la qaylinaysa, ay la cabaadaysa gabadheeda inay dhaqday rabtaa. Hal qol maaha, 100 qol baa ka furnaa. Xitaa waxaa lalahaa saddex baa lagu sameeyey gabadheeda xitaa lalahaa. Fahma pointigay maamadani ka hadlayso. Hooyada hooyo xanuunsan, dakhtar hadda ka soo baxday, cid difaacaysa ma haysato. Hadalkeygii baa isdhaafay. Horta fahma pointiga halkuu u socdo. Maamadan hadday u baahantahay gabadheeda xuquuq inay u raadiso, iyadba way ogtahay gabadheeda waxba lagu sameyn, laakiin waxa hadda ka qaylisiinaya, 3 sano ka hor bay hadli lahayd maamadani. Maalintii ay sheekada ka sheekaysay, naaga ay ishayeen tuumbaraac uga dhigeen oo ay dhaheen oo aniga dhegahayga waa maalintii labaad ee ciiday, dhegahayga aan ku maqlayay la yidhi gabadheeda laba nin baa wax ku sameeyey, laba nin, ninkan iyo ninka kaleba. Maamadani gabadheediiba sharafteeda u cararaysaa inay badbaadiso. Fahma inaad isku daya, dad waalwaalan oo TikTok wada cilaajaa jooge. Pointiga maamadani ka hadlayso ay ka xiiqsan tahay, ay la cabaadayso, inaad fahantaan baa muhiima. Maxkamada maamadan hadday u baahantay ninkan inay ceebisoota ku tiri, anigu waan rabay maraan aarsadaba ninkaa aan aaminayn gabadhayda usoo diree damcay inuu wax ku sameeyo, ilan uu socday inuu wax ku sameeyo, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxay ku tiri maraan aan ka aarsadaba waan ugu talagalay inaan aarsado anigu, laakiin anu banaanka ma keenin bay ku tiri, waa la igu kalifay inaan hadda qayliyo. Dhegahaygaana wuxuu Ilaahay aniga maalinta qiyaamaha laisoo taagayaa. Ayaan gabadha la idhaahdo ayaan maxay baa la idhahdaa maxkamadda gabadha Daahir Calis is haysan jireen qolkeeda.
Ha.
Ayaan qasma, ayaan maxay baa la idhahdaa, qol ay wada fadhiyaan oo dumar waaweyn maamadan is yaqaanaan. Wallaahi dhegahayga waxaan ku maqlayay 2 cisho ku dhan waxaa lalaa gabadheeda ninka keligii wax kuma sameyna, ninka kalaa xitaa wax ku sameeyey. Maamadan waxay la xiiqsatay gabadheeda inay dhaqdo, ay runta sheegto oo ninkan inuu gabadha damcay iyona badbaadsatay gabadheedii ee habeenkii oo dhan WhatsAppka ugu jirtay bay horta maamadan u socotaay. Fahma inaadeer oo caadi su-aalaha u weydiiya, oo markaad weydiinaysaan inaad maama isdejita, shaydaanka iska naartid. Adigu muhiim hadda maxaad u socot? Yaa kugu kalifay dadkan kugu caayaya, TikToka ku jiidanaya? Wa aya dhaho pointiga horta dul joogsada. Shuushu baa sawirkii saa u wada oo kol 100 korsiinaysa oo 59 nin sawir soo dhigtoo tiri kan baa wax ku sameeyey, kan baa wax ku sameeyey, inankeedaasan hayo. Maamadan inaadeer waa la iskugu tegey. Waxaa la yidhi Soomaalida iyo maxay baa riyuhu iyo maxayga fiirta Isku eegtaan baa la yidhi maxkamadda, ma fahantay?
Shaashada garaaca qol waa istaagay shaashada garaaca shaashada dab saara.
Maamadan iyadoo xanuunsan, wejigeeda kaamirad baa 4 cisho u furan, afkiibaa qalalay, iyadoo dakhtar ku jirta. Horduqda daala nin walba waa yaqaanay tay ka dhigi jirtay TikToka, laakiin maanta markay ay yar liicday ee la arkay inay dakhtar ay gashay bay naaga shala ka aarsan waayey pointi uga dhigayaan gabadhaadii baad Ingiriiska u tirtay oo rag baa ku sameeyey wax. Maamadana inay qayliso ay sharafta ilmaheyga waxay ku leedahay anigu han waalaado, laakiin ilmahayga waan difaacanaya. Ma fahantaan waxay ka difaacayso? Bilaa TikToka joogaan.
Wallaahi sax baad ka hadashay inaad quruxsan.
Anu ah ilaa sad baan la socday sheekada maxkamadda, anu kaaga sheekeynayn sheekada shalay iyo daraadii tii ku horeysaba. Maamada waa la xiijiyey, dumar baana xiijiyey, dumar waaweyn baana qolo ka soo furtay oo ceeb ay lahaynta sawirka keeneen, ceeb ay lahayn dul marinaya gabadheedii. Iyadna siday u badbaadsatay sharafta gabadheeda u ilaaliso way ilaalinaysaa, dee xaq bayna u leedahay. Dayuuskani haadhe waa inuu banaanka yimaado sababtu sawirka u diray, sababtu naagahan uu leeyahay ordasoon kusoo dhoo kusoo caaya. Maamada maanta markay liicday ay dakhtar gashay iyadoo nafteeda u xanuunsan inuu dumar soo dirsado yidhahdo ordasoon ku dhoo kusoo caaya, dumar ay ishayaan de isaga inaan la keeno waa dayuusi sheekha isku sheegaye fataalka.
Horta ninkan anaa idinka yar dabageynaya.
Marka hadda inaad fahanteen baan isku daya inaad u malaynaya inaad fahanteen.
Waan fahmay, waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Maamadani 3 sano ka hor bay hadli lahayd inanteedu inuunu waxba ku dhicin, iyadba way ogtahay, Ilaahayna ogyahay, Rabbina waa ogyahay hadda. Laakiin naaga ayaa pointi uga dhigay gabadheediina la faraxumeeyey, iyaduna u dirtay. Wallaahi waxay ku hadlayeen haddaad dhegaysan lahaydeen dhegahaad faraha gashan lahaydeen oo anaaba jadhocoodayba. Qof walbo hooyaana waa dareemaya. Maamadana waxay la qaylinaysa, la cabaadaysay, inanteeday rabtay sharafteeda inay soo ceshato. De war waxaa la yidhi bisadahaba maxaa ayda mise bisadaha la sheegay marka ubadkooga ilkay ku jiitaan ay ku badbaadsadaan, inanteedayna badbaadsadaan sharafta inanteedayna u joogtaa TikToka. Hooyo fariida oo soo jeeda waxay ku tiri aniga sidii doona ha la yidhaahdo waa hooyo waalan, laakiin ubadkayga adeer anaa u dhiig baxaya ku tiri. Iskuna daya inaad fahantaan maamada waxa ka qaylisiiyey. Mase yara dhex marsadaa mise waa iska degaa?
Waay, bes haye, muudka igal waay.
Haye, ma dhex marsada? Haye.
Maya, waxbaa marsana, muudka igal.
Haye.
Waay, Ninkan horta titleka waa la wada qaataa. Dadku iminka quruxsan adigaas ka soo qaatay, holociise qof baa qaatay, qalbi saafi. Dadka titleka waa lagu soo qoran karaa, laakiin ninkan waxa weeye waa emergency nurse wey, ama sidaad u taqaanaan acuutka oo kale, Sweden oo kale. Maaha doctor, maaha, waa nurse wey. Xataa waa nurse ah emergencyga, maaha doctor, maaha. Waa titleka doctornimada uu iska qaatay. Sheekhna ma aha dee, habeen qol isagoo ka heesaya anaaba arkay. Marmarna dee heesaa waa ku dhuftaa, marna waa iska, laakiin waan hubinaynaa isaga laftigiisa in la dulmiyo maaha. Maadaama laakiin uu social media joogo, sababoo dee u aamusaa ma jiraan. Codadkiisii soo tan keentay gabadho. Siida howlciso hee siida.
Ayar socdo
Haye, hadal walaal, haye, update yar baa laysoo gaadhay.
Haa, maya, horta duqda daalan ma qaldana. Xaqiiqda markaynu isku sheegno, markaynu inagu isbaranno, ama qabiilaan isku baranno ama wanaagaan isku baranno, maadaama Switzerland joogtay, isaguna Ingiriiska joogay, la wada sheekaysan jiray, ma garanaysa, oy gabadhuna rabtay in Ingiriiska ay shaqo ka bilowdo, isagana Ingiriiska degan yahay, nursing iyo wuxuu doono ha noqdee. Wuxuu yidhi anigaa kuu caawinaya, iyagaan indhaa iska tirin, waynu isku degnaa. War hebelow, halka adaa joogay, hebel ii soo dhawe, gabadha ii soo dhawe. Maxaa dhacay markaas? Gabadhii airportku ka doonay, wuu soo kaxeeyey. Waxaa laga wada hadlay halkeed seexinaysaa gabadha. Gabadh aan adeer u ahay baa guriga ila deganaya, laba ilaa ilmaadeernahay. Marka meesha waa guriga, wuu seexin karaya. Laakiin imika markii hadalkiisa la sheegay, wuxuu yidhi gabadhu balkoonkay u baxday, aniguna waan daaladaa, sariirta oo king sizeka, king sizeka waa laba nafar, ayaan isku tuuray. War gabadha xaggeed seexinaysaana? Warkii hore wuu sii sheego, gabadh aan adeer u ahay ayaa la seexanaysaa. Hadalkaa waxaa ku xigay inuu yidhi gabadhu sariirtanay seexanaysaa, aniguna dhulkaan seexanaya. Meesha qaladku ka jira waa kaasa ee sharaftu kaga dhacday diiniyan, dadnimo, waayo waa gabadh cawra, ma geyo inuu guri la seexdo. Halkaa gabadhii waa la badbaadiyey. Bojoodari baan buufinaya. Marka waa nin gabadhan dee ninku markaa ragga nahay, raggu waa waraabe, absolutely. Marka halkaa isaga sharaftii baa kaga dhacday, sharaftii baa kaga dhacday. Waktiga ay arrintu dhacdayna waa 2023-kii saan maqlayno, 2026-kiina maxaa soo celiyey? Waxaa soo celiyey gabadhii baa lagu caayay oo la yidhi duqda daalan gabadheeda halkaasaa lagu farxumeeyey. Marka ninkani ama social media ha joogo ama bannaanka ha joogo, waa nin sharaftu ka dhacday, qof u hiilin karaana ma jiro. Laakiin gabadha duqda daalan markay leedahay qalad baad, qalad maad samayn, waa gabadhaadii oo shaqo doonaysa oo Ingiriiska doonaysa in address loogu sameeyo, la shaqo geliyo. Marka ninkaasi wuu ku ceebay social media. I don't, anu ma aqaano, waa nin damac waday. Ilaahayna wuu badbaadiyey gabadhii. Waa taa tidhi golqaa seexo, taleefanka ha damin. Subaxdiina way ka wareejisay. Laakiin waxaa meesha imika jira naaga kalaa laga yaabaa inay gabadheedii ku caayayeen Ingiriiska, gabadheeda rag ku xumeeye, rag baa fuulay bababa, iyo ninkii oo qirtay. Xaggee waxaad ka dhaafayaan? Gabadha sigaar way cabi kartaa, balkonka way tegi kartaa, guriga way soo dhex martaa, laakiin inuu yidhaahdo sariirtanay seexanaysaa, aniguna dhulkaan iska seexanaya, gabadha maynad igu aaminayn, abti baanu ahay, rag waa waraabe. Marka absolutely ninkaasi waa qaldan yahay, sharaftuna waa ka dhacday. Dadka difaacaya
Haye, gabadha video buu ka qabtay. Eeg, 2023 sheekada taagan imika lagama hadlayna. Video buu ka qabtay, video baa jira laga yaabaa, ma garatay?
Balukaadi ukaadi.
Maya.
Gabadha
Video hadduu jira hala keeno, video hadduu jira hala keeno. Anigaa jooga mahase wax video ma jire. Wax la arko fiiri, ha keena xataa hadal yaroo nasteexo oo anigoo qalbiyo dhahayo xataa ha keena xataa. Maxay tahay? Aniga gabadhaada sigaar iyo cabtaa waxba yaana laygu madadaalinin. Gabadhayda qalal bay qabtaa.
Duqda.
Guriga Shuushuu markay tagtana 3 haween iyo 3 beriyay joogtay, sigaarna maynan cabin. Hadday cabtana anaa raalli ugu eh, laakiinse kelmadda uu i dhahay asaga hadalkii aawe oo i dhahay ilaa aan hadalaa lay dhahay. Aniga hadal iyo aragtiga layskugu kay daray. Markaan weydiiyo dhahay, wuura xaggee gabadha seexanaysaa? Wuxuu dhahay guriga waa la hurdaa, geedka qaylidiisa waa lagu soo kacayaa. Hadda ma i fahmaysiin? Xagge seexanay? Sariirtaanay seexanay, anigana geedkaa buufsanaa dhulka aan dhiganayaa. Aniga markaas waayo waxaan kii ciseeya wacayo, kii ciseeya wuu dafirayaa, waxa wuu inkirooyaa kii ciseeya asiga naftarkiisa inuu dhaarto waayo. Waa ninkii dhahaya waayo waa qaldantay gabadha, sidee ma arkin oo qol kuula galaysaa ee kula seexanaysaa, gabar qaangaar e waaye, maradaa kaa dhacda niyo hadda qaad joodariga, ninkii dhahaya waaye. Waa maqlayseen warkeyga inaa dhahay kii ciseeya meel kale intaa uraran tahay.
Kala xaaraana, laba qof oo kala xaaraanoon muxrim bay ismaan sanad u qol isugu geysay, aduu ogolaatay inantaada
Anima iskugu geeye, anima iskugu geeye. Aniga markaan diraayo warkeyga ma maqlaysiin miya?
Waad isugu geysay. Waad isugu
Aniga waxaan dhahooyo, aniga waxaan dhahooyo mala maqlaayo miya? Aniga hooya ahay, gabadhayda shaqay ay meeska bilaabeysay, saasaan u diray.
Sax wey. Absolute.
Waa qaldamay diritaanka aan diray inaan ninka aamino waa qaldamay.
Wey.
Waa iigu soo celcelinaysiin qaladka ninkaa ku dawoolaysiin, sigaarka gabadhiyaa ku dawoolaysiin. War gabadhayda balwadna ma laha. Labadaasna aniga waa dhaartay, kitaabaan gacanta geliye inuu warkaas jirin. Maandhayaal ha dhaarto, ha qaldan. Waan hadda waalanahay gabadhayda, gabadhayda ma waalno.
Waan ku soconaynaa, absolute. Intuu isagu isdee baraxaya anagu waan ku soconaynaa, sawirkiisu halkaas inoo saarnaanaya. Ha, intii cumaamadii iyo khamiis yar lasoo xidho, gabdhaha qur-aan baan idin saaraya iyo sheekh baan hay lagu eeg filinka lagu mateli maayo inuu isagu iskeeno.
Maxkamadda Horta ninkani waa khaniis, khaniis dhalay ugu talagalay inuu gabadha ceebeeyo.
Waa bal u kaadi dee. Ha, khamiiska halka cirdigiisa uu ku gafine, kiis baa lagu haystaa ka daa.
Ha, inuu gabadha ceebeeyo Gabadha inuu ceebiyo ugu talagalay isaga laftiisu. Dadkani ma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa daan. Bal ku soco.
Ha, ninka eeg, ninkaa waxaynu ku haysanaa inuu dee kasoo gal adigu, laakiin duqda daalanay ilaa hadda anigu ma fahmin sababta aad kiisku berigaa u dhacay eed hadda usoo cusboonaysiisay. Berigaa maxaad u sheegi weyday?
Mar labaadaan kuugu celinaa haddana.
Haye.
Mar labaad baan idinku celinaa, kiiskan waa kiis culus waaye. Sidaa u jeediin hadda igu wada haysatiin, okay? Ninkan nin shiikh bulshada u ah waaye, okay? Aniga kiiskan waxaan la sugaayay ninkan qaladku aniga ii galay ya tixsiga maxaa la dhahay, boodboodka dambaroo fuud ku dhacaa, qalad kaleenta inuu gabdhaha ka galo ama qof kale uu ka galo ayaan la sugaaya. Aniga kiiskan diyaar uma ahayn hadda inaan soo saaro. Anigoo isbitaal ku jiro ayaa dad ii soo qoreen, duqda maa wadaad wacatid. Sheekada waa kor maray oo waxaan dhahay nin wadaad baa hadda ka hor saas igu suubiyey, ma wadaadaa maqli karaa? Oo gabadhaydaa nin wadaaday iga xumeeyay hadda ka hor inta ku aaminay. Mii fahmaysiin? Waana nin UK degan, waa nin ceer ah, waa nin shiikh ah, waa nin doktoor ah. Sawirkii oo aniga aan u diray oon dhahay gabadhayda elaboorka markaa kasoo wadaysa saanay u taallaa ayuu shuushuu u diray iyo fiidiyoyaashii ee aniga ma bilaabin, walaabayaal. Walaalayaal, aniga hadda xataa ma rabin sheekada inaan soo saaro. Ninkaan anoo ka arsada le inaa media imaadaan rabe aniga markaas le inaan soo bandhigaa, runa idin sheegaa, mogtahay, laakiin ani ciilka waa u haaye.
Adiga duqda daalan, Marooka maxaan ka doonna ku yidhi adiga?
Marooka dalxiisaan ku wadaaho yiri walaalkay oo dalxiis ii wadaayo ahay.
Adiga?
Haa, markaan dhahayne Marooka maxaa ka jirayna, ani adi ma isku wasaynaa, aniga dad wax naga dhexeeya ma ahe. Wuxuu yiri may maya, waxaan wadahaynaa walaalkay kalaan raacayo iyo wiilkaaga, taasuu dhahay.
Haa. Marka dee adiga hadduu kusoo gaari waayo gabadhii buu arkay marka.
Afxumada wey waxay inkaaru ugu dhacayaan.
Duqda daalan, su-aal: ninkan ma TikToka ku barata mise personal baa u taqaana?
Wasmay meesha la taagan social media oo dhan.
Abaayo, TikToka maarkino waxaa ii keentay Maandeeqa ii keentay ninkan oo maarkino luuqa nambarkaygaba saasuu ku helay. Maandeeq waxay iigu keentay ninkan, waxay dhahda, abaayo, ninkan qur'aanoo isaare waa ku fiicnaadee, adine ha lagu saaro. Ani Maandeeq oo qadka iskugu jirno oo qur-aanka oo akhriya ninkan hadda ma fahamteen? Saasoo nambarkayga ku helay, saasoo markasta isoo wici jira. Ani reero telefoon xataa miihi, dadka markasta ma waco aniga.
Okay, inta kula hadli jiray ma ka dareemi jidha wax dee fudfudayd iyo wanaagsannimaa mise shiiqshiiqnimo iyo
Xageed u jiiftaa iyo xageed maxaad dareemaysaa iyo
Maya, qof wanaag qof wanaag eh Qof wanaag eh waxaan ku leeyahay qur-aan akhrihaayo, waxaan ku leeyahay wacdihaayo, waxaan ku leeyahay qaladka ma fahamtay?
xagee tagtaa iyo waxay tusin ku dhihi jira?
Wuxuu ahaay bismillah shiikh.
Shiikh ma fahmay Fiidiyoyaalo iisoo diraya soo digrinaayo.
Xagad u jiiftaa iyo
Okay, duqda Daalan, gabadhaada markaa Ingiriiska u diraysay, ma weyde wax family oo Ingiriiska iyo nawaaxigeeda degan oo gabadhaada ay kusii degto, kabacdiina shaqaduu geynayo oo hore halkaa uga sii geeyo?
Ma fahamte?
Aaminaada intaa leg oo ku aamintay maxay ahayd? Gabar yar oo cawrad ah, Ilaahay kugu badbaadiye, sebaa ugu aamintay qof xun oo social media ka barta, platformka dabadiisa ka hadlaya? Ilan heesta Sharma Boy baa ku jidha, qof walba oo cumaamad xirta shiikhu male.
Maasha Allah.
Ninkan hadda shiikh ma aha, waa khaswanaas. See shiikh ugu malaysay ninkan? Adigu garkiisa iyo cumaamadiisa miyaa ku khaladay?
Okay, hadda i dhegeysa, garkiisa iyo camaamadiisa i qadlay iyo digrigiisa iyo ooyintiisa i qaladay. Ya waa qaldanahay, waa run waaye abaayo, waaba kuu sheegaba. Aniga Inaan aamino, fiiri, inaan ninkaas aan aamino abaayo waa ku qaldamay, horna waa kugu sheegay.
Abaayo, khalad ma lihid.
Ninkaan abaayo qur-aanka iyo digriga iyo wacdiga oo igu qalday, walaal macaan, shiikho Shiikh Cumar Faruuq camal aan u arkayay, mii fahantay? Markii aan abaayo aan arkayne, markaan arkayne
Xuseen sugde.
Xuseenow, gabar maamada ka dhacdee.
Videoga aniga markii aan ka wacay oo xaaladaas arkayne, reaction aan sameeyey, walaalayaal, hooyo qaldantay, qaladkaygina gadaalaan ka saxay gabadhaydana waa haystay.
Waxba yaraan ka dhahayaa Horta duqda daalan ee dhibaato maada samayn.
Ninkiiba uma jeedin Warkuu dhahayaba ninkiiba ma loo jeeda, ani la jeedaa. Oh my God.
Maya, maya, maya.
Soomaali.
Waa khalad, waa nimanka waxa kuu jeeda.
Maxkamadda oo aniga update-ka layso ee suntahay walaalo, one minute, update baa laysoo yarsiiyey.
Olciisa abay cusbaha marin, nabar bay ka dhaca.
Maya, wallaahi iminka markaan degay kool baa igu soo yar dhacay.
Sheeg, sheeg. Abaayo, sheeg abdayga wax
Ma fahantay? Markaa duqday, horta aniga hayay arkin hadalkayga walaala, inaan adiga maxayda kula jira. Anu horta maamo maadaama dhibtoonayso adigaan mar walba kula jiraa, laakiinse waxa adigana lagaa kolba qofku dadku sheegayaan. Iminka anoo halkaa fadhiya update la isiiyey, waxaa laygu yidhi duqda iyo inankani way isku fiicnaayeenoo jec iyo mac bay isku noqdeen kadibna
Kitaabka Ilaahay ma aamini weyse? Hadda kitaab gacanta ma idiin gelinino? Rabbi yasir walaa tucasire.
Kitaabka ma waxaad ku amaraysa inaana waxba idinku dhexayn?
Wakiile xiriir igalama dhexeynin, shukaansi igalama dhexeynin, xiriir igalama dhexeynin, shukaansi igalama dhexeynin, wax igala dhexeey ma jirto.
Bas haddaba kitaabka khalaas, khalaas.
War maxkamadda.
Walaalnimo iyo asxaab.
Bas haddaba walaalo, asxaab, maasha Allah, tabaaraka
Diinta Allah iga saara, diinta Allah iga saara, kitaab waaye.
Niyow, ninkan haddaba hala keeno.
Diinta Allah iga saaro. Labadaa nin ha dhaartaan, ha dhaartaan, ha dhaartaan.
Maya, eeg, dadkan anaga luuqa noo soo galaya ee la xaaladdaas soo qabsada.
Bas falaqada anaa qaadanaya
Ku soco walaalo, sultahay. Haye.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta duqda daalan abbaay, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Hadda wax weyn meeshaan ma yaalaan, muhiimadu waa revenge inaad mise ninka ka aargoysatid. Sheekaad shiiq adoo dhakhtar ku jiraa lagu yiri qur-aan isa saar, sheekadu saasay ku timid. Naago xunxuna oo meeshan jooga kugu digtay, waxay damceen gabadhaadii cawradda inay cambaareeyaan, adiguna waxaad ka samaysaa weerar inaad iska celisid ceemale. Laakiin ninkan garka weyn leh, maxkamadoo ninka noo ballaari, baastarka baastarku dhala halkaa dhig. Odaygan camaamada qarmuun leh oo bahalka niqaabka yarkaa madaxa gashtay oo garka weyn leh, duyuus weeye, ha yimaada gabar yara. Xataa inkaystii haddii lagu aaminay, weligeed baa ragga la aamini jira. Haddayba gabadheedu ku aamintay oo meel shaqo u dirsatay gabar yara oo abti u yahay, xataa even hooyadeed haddii wax hadda laleeyahay ay ka dhigayaan hooyadeed inuu shukaansaday, see gabar yara oo hooyadeed damca iyadana u damca? Wax iimaan lahayn oo baastira oo iimaanka Alla ka qaaday. Sheekadana waxba yuususuushu soo adeegsan. Asagu ha yimaada, asagaa la haysta. Aniga haddii la haysta aabbaha iima hadli karo. Waa asaga inuu madashan yimaadaa, qol barxada oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo oo qof walba fikirkiisa ka dhiibanaya weeye. Ha yimaado, boos baa loo banaynaya, ha ka hadla eedeymaha loo soo jeedinaya. Gabadha yartaa hadduu damciyey waa baaster. Qof kastoo gar la soo baxana shiikh maaha. Platformka waxaa joogta muxuu ahaa, ina Aadan Siiro shuubaa joogta, Sheekh Suli baa jooga, Blue Meka baa fadhiya. Meeshan waa mawjad balaayaa fadhida. Shiikhyadan garka la soo baxaya laftirkooda far baa ku godan. Beriga horena gabdhaha intay cimaamada kilkilaa ka qanjurfa jira. Marka ninkan waxaan leenahay imow, duqda daalanay ceemalid, gabadhaaduna ceemale. Sigaar haddaa cabtaan, haddaa khamri cabtaan, xor baa tihiin.